Anigu hal su'aalo keliya hayada inaan ku weydiiyo.
May caabi ha igu soo dhexgelin. Laxda, caabi ha igu soo
Anigu waxaan doonaya pointigaaga inaan fahmo. Hal su'aalo keliya: dalalka ay dagaalka inagula jiray caddaystay, ee kor iyo hoosba u caddaystay, ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland caddaystay, Cabdiraxmaan iyo wuxuu sameeyey halkan ay noo talo, waa recording, beenna maaha waxaad sheegaysaa. Inuu waddadii maro miyaad ku taageersan tahay oo luuqadda uu inagula hadlo Maxamuud Xaashi?
Adigu caabi, Somaliland ma waxaad u taqaanaa wax wadamadan lagu cabsiinaya Carabta, mise Somaliland waxaad u taqaanaa inay tahay country 26 June 1960 xorriyadiisii qaatay oo jira oo jooga oo ictiraaf diblomaasiyadeed
Marka adigu waad ku taageersan tahay bay macnuhu noqonaysaa Maxamuud Xaashi inuu afka Carabta ku hadlo?
Caabi, anigu yes, Laxda.
Ha, afka Carabta inuu nagula hadlo oo naf Carbeed gasho waad ku taageersan tahay?
Laxda caabi, Somaliland anigu country democracy baanu aqaanaa oo jiro oo joogo, dhidibadu waasayin, quraarad kala jabaysa musaasadu ma aqaana kala jabayso, bartaa intoo la dhigay bac odhanaysa marka solayga loo dhigo. Waa fahamtay, soo maaha? Ninka mucaaradka ahi wuxuu ku hadlaayo iyo wuxuu odhanayo marka uu doonayo isagay u taalla caabi, kuna hadlaaya. So waxaad garatay maaha? Somaliland waa country, waa democracy. Haddii la doonayo inaanan la hadlin oo la odhanayo oo lalala waynu wada jajabaynaaye aamusa, oo quraaro tahay kubaayada ay tahay, distoorna laynooma sameeyeen.
Ma waad ka warwareegaysaa Nuura, iska dhamaysa inaadee waad ka warwareegaysaa, kuma dhacaysa inaad taa waan ku taageersanahay.
Constitutionna laynooma sameeyeen.
Anigu waan garanayaa dadka nafta kale ku jirta inaad
Dastuurka Somaliland baa u suurtageliyey Maxamuud Xaashide hadduu khalad yidhi
Waxaasoo dhan anigu ku hadalka kelmadda keliya ee maanta anigu Maxamuud Xaashi calama su-aasha ku saaray arrinta safaaradda Qudus waa kow, arrinta Carabta iyo Jabuuti iyo Turkiga uu yidhi lalama hadli karo, dagaalkeennana ku jira caddaystay, miyaad ku taageersan tahay inuu difaaco?
Caabi, shalayba Cabdiraxmaan Ciro waa kii difaacayay Jabuuti lahaa waa walaalihii.
Markaa maantana isaguna markaa maantana inuu wadadaa maraabad adiguna ku taageersan tahay waa markaa dhamaysa.
Balaa Basko caabi, Cabdiraxmaan Ciro afka lu garanayana lagula hadlo way fiican tahay. Markaasuu jawaabta uu fahmayo, miirku usoo noqonayo, wax fahmaya caabi. Af Soomaaligu garanayo, terminologygu garanaya, marka loo isticmaalo isagaa huduu noqonayo, iskaalmeynayo, odhanaya sibon waa lay fahmay khidadaydii, dadku ambesiil maaha caabi. So waxaad garatay maaha? Waa loo aamusay, wadankiibaa loo dhiibay, mucaaradada ka ilaaliyaa la yidhi, waa la saboodgareeyey. Bari hadduu jeestay, hadduu galbeed u jeestaba ka aamusaa la yidhi. Barta intuu soo fadhiistayba siduu ilmo yaroo ciyaala intuu bartaa soo fadhiistay buu ragga caacaayu doondoonaya. Muxuu caayuu doondoonaya ragga? Dee waa runtiisa, xiniyihiisu ku hadlay. Shalay buu daba ordayuu dawarsanayay. Maanta markuu halkaa fadhiistay ma wuxuu moodaya inuu anta jibal yahay? Isagana beritole buurtaa loo fuulaya caabi. Doorashadu siday tahay haddii loo qaban waayo, intoo loo yimaadaa buurta loo fuulaya caabi, oo laga soo dhaadhicinaya, oo wuxuu tuu odhanayaba loo dhigaya. Haddii laga aamusay midhna laga aamusi maayo. Ictiraafkana yes, Somaliland waa dimuqraasi weeyaan. Shacabka, muxaafidka iyo mucaaradka iyo qof war oo damiir la hiibay inuu isweydiiyo ka hadla ictiraafka Somaliland oo la yidhaaha miiska keena nagala hadal, anaa number one kaa caabi, dadkoo dhammina way ka hadlayaan. So waxaad garatay maaha? Ictiraaf baa laydiin keenayay, 6.5 million baa laydin amba 6.7 amba 7.5 million baa lagu siiyey. Ma digaag baa nahay annaku?
Marka hal su'aalo keliya, haddii aad aaminsan tahay oo inuu taageero Maxamuud Xaashi dalalka jiritaankeena diidan ee aanayna aqoonsanayn, balla dagaalka inagula jira ee caddaystay, maxaynu ku falaynaa Somaliland iyo dalkaad sheegaysaa waa maxay?
Caabi, Somaliland dee way jirtaa. Dee anigu laba Somaliland baynu ka kala hadlaynaa caabi. Adigu waxaad ka kala hadlaysaa Somaliland kubaayadoo la ilaalinayo oo kala jajabaysa oo 40 degree marka qoraxdu gaadho isku daadanaysa. Aniguna Somaliland xididkeedu camiiq yahay caabi, oo maxay hayday ah Somalilandtii 26 June 1960 jirtay ee xuduudaheedu ay cayiman yihiin, ee baransiib kale, ee republiga ah, ee maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, caabi, countryga ah ee ah 26 June 1960 xorriyadeedii qaadatay ayaan aniguna u hadlaya. Adiguna waxaad u hadlaysaa sidii taa yare kubaayadee.
Ma jirta marka, ma jirta maxaafid iyo mucaarad waxay wada leeyihiin oo la ilaashado oo qofka ka gudbaa ama xil ha hayo oo jooga xilka ama mucaarad ha ahaado banaanka ka jooga, la wada ilaashado, qofka ka gudbaa dambiilaya?
Caabi, eeg, sharcigu wuu jiraa, ina la isqabtaa way fiican tahay. Sharcigee baa soo qabanaya maanta Maxamuud Xaash? Cabdiraxmaan Ciro sharciga soo qaban waayey. Asaasan sharciga lagu sheekaynaya caabi ee jira waa ina ayo Cabdiraxmaan Ciro ma madaxweynea laga dhigi lahaa haddii maxay ahayd Maxamuud Xaashi maanta lasoo qabanayo? Ayaa soo qabanaya Maxamuud Xaashi? Waa ku dhicee ninka soo qabanaya waa ina ayo. Maxaa Cabdiraxmaan Ciro shalay loo soo qaban waayey caabi? Raggii ragga caayaya halkaa joogay maxaa loo soo qaban waayey? Kuwii maxay ahayd ciidanka qaranka leynaya maxaa loo soo qaban waayey caabi? Raggii bartaa intay istaageen waxay doonaan ka sameynaya, barooranayay maalintii Qof wal oo Somalilander oo dhiig Somalilander ugu jiro uu hoos u ooyayay. Raggii mashxarada iyo durbaanimada tumanay maxaa loo soo qaban waaya, Caabi, ee kaaga muwaadinsan maanta?
Markaa ti Markaa tiyoo kale baynu samaynaa, soo maha?
Doota dii Caabi Cabdiraxmaan Ciro afku garanayaa lagula hadlay.
Meha tiyoo kale baynu samaynaa marka waa maxay waxaanu rabnaa markaa?
Caabi, Cabdiraxmaan Ciro afku garanayaa lagula hadlay.
Ma tiyoo kaleynu samaynaa, soo maaha un? Maxaynu rabnaa markaa?
No, eeg hadday ka eeg, no, hadduu balaayadu doodoonayo mar dambe, hadduu balaayada Cabdiraxmaan hadduu bismilaysan waayo kursiga, uuna tusi waayo inuu successful yahu, moondaagiisii labadii sannadood ee u horreeyey ay successful ku taagan tahay, Caabi, waa hadduu Cabdiraxmaan Cira aamusun migag dambiye balaayo soo qaadin, uu farta intuu luxuu indhaha isku soo qabqabsado, aanu is odhan dadkan waa doqmo, adigu nina libaaxsanka taabtaa tuu dadka gugujin, Caabi, unu caayin, uu ragga sharafta le caayin kawdhe, unu odhan xiniyaha wax beebiyada kuma hadlaan, Caabi, caruuraha xanuunsanaya xitaa masaakiinta ay kuma hadlaan. Ilaahay uu xuska ka qaaday kama hadlaan wuxuu ku hadlay maalintuu qiimadiisa laxda, Caabi.
Nuuraha
Dee iida
Me waad dhamaysanaysaa, Nuuray. Laba habeenoo iminkana soo dhaaftay madaxweynaha hadalkii uu ku hadlay inaad nala joogtay kale mooye, anigu halkanaan kaga hadlay, dad soo dhaweynaya way jireen, laakiin anigu waxaan qabay hadalku uu ku hadlay inaanu ahayn hadalkii madaxweynaha, inaanu ahayn mid meesha munaasib ku ahaa. Waxaan ku yidhi waxay ahayd inuu hadalka haddii hanjabaaday tahay dibadda uga saaro Somaliland, Somaliland isku dhoweynteeda iyo walaaltinimadeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo hadal siyaasadeed oo dadka isku soo dhaweynaya uu ka hadlayo, waxa wanaagsan uu soo qabtuu hayo. Anigu waan ku dhaliilay arrintaa iminka aad ka hadlayso. Ma ahayn dadkii taageeraya lahaa si wanaagsan buu u hadlayay, uu hanjabay, halka durbaanka iska garaacanay. Markaa dhammaysa inaad
De maxaa dhamisan baa? 100 jeer baad iga soo galgasho, hadalku iga kala lumaybe. Aanu waxaan kuu sheegaya, Caabi, is Cabdiraxmaan Ciro hadduu karaamadiisa ilaalinayo, karaamada shacabku matalayo ilaalinayo, iyo karaamada qaranka Somaliland uu ilaalinayo, qaranka Somaliland uu maandaagiisii uu muxuu ahaa sanadkii oo 18 mois-ga maraya uu successful ku hayay, uuna tusi lahaa oo sidaa lagu daba fayla, lagu daba fayli lahaa. Laakiin markuu ku faylgaroobay, Caabi, wuxuu hayaana aanay jirin totalis, wuxuu annagana na tusano oo nu qanciyana aanay jirin, ayuu samaynayo balaayada bilaabaya. Maanta ma maalin balaayo la bilaabaa? Muxuu bilaa xasarad ugu noolaan waaye? Yaa ka yidhi xasarada doondoon, Caabi? Muxuu xasarada u raadinayaa? Ma maalin xasarad la raadiyaa? Ma maalin Somaliland oo laysku kakaba ayaa la kala jejebiyaa? Ya Caabi, afkuu garanayaa lagula hadlay, waanu ka naasnaasinaya. Xirsina waxaan leeyahay ambeesiil baa tahay, wax allaaliya waxaad haysaa toona ma jirto. Laba nin baa isku hadlayo isku gareera, adigu balaaskaaga fadhi. Maalinta tuurka Maxamuud Xaashiyo kale aad soo gaadhid soo hadal baan leeyahay. Abtii abtii cashaa minini xitaa af Soomaaliga ma garanayo dubiiko ninku caayaad odhanaysaa waa abtigay. Bal wuxuu ka sheekaynayaa adigu eg isaga laftarkiisu. Niyow Caabi, waxaa sahlay iska daayaan kudha ninkaas uu hadlay, waanu isdifaacay, waana rijaal, waana ku taageersanay anu.
War Caabo, waan ku salaamay.
Waa mahadsanta, waa ku siinayaa suganay. Nuuray, maanta cadceedda intii idiin tahay maanta?
Caabiya waa 36. Hal su'aal baan ku weydiiyey, Caabiyo, xafiiskii.
Isagana wallaahi, Caabiyo, Ilaahay wuu naga jebiyey cadceediyo, bilaahi nimcaan ku jirna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ee istubinimadii adyadaan diiday anu kibirkaan diiday.
Dee inaad kaama muuqata inaad Nuuray.
Sug, sug, Soomaali
War meel Nuuray waa fariid weeyaan intaa suldaan.
Ilaa xor bay u tahay afkaarteeda, dadku khasab ma ahayn isku afkaaraha.
Ma raqday ma shaqadii ma ka soo baxday? Qaado saddexda shantaada minute.
War 5 minit qaadan maa, intaan doonaan qaadanaya. Weligeeda kuma noolaan.
Adiguna miyaad cadhaysantay inaad raqday?
Maya. Maya.
Maanta cadceedda aad u kulule, qoraxda aad noogu kulule, waa 36, 37.
Walaal. Ku noolaa sidiina rahma yihiin.
Adeer, shaydaanka iska naaro, xaaladda inoo dejiya.
Horta waxbaan ilaaha yaqaana, wallaahi bilaahi, iminka idinka xoqxoqaya, anigu hawlba ma wade.
Ku soco inaadeen, ku soco, ku soco.
Horta heeda waa idin salaamay towdhaha. Barnaamijkii wuxuu yidhi waxay maqli jiray dhegadhegama guranina dhaladkii kama tago. Bidda waa bidihiisii. Si kasta, si kastaan islaha bashar bay u noqonaya, si kastaan islaha milaa waxay doonayeen bay gaadhay, si kastaan islaha milaa hadda u dhadhamaysaan oo halkuunbaa u guranaysaan oo u dhuranaysaan. Nimayahow, anigu waa idinka afkaar duwanahay, sababtoo tahay anigu abuur isbishalaana ma garateen. Maybe haddii cid xil loo dhiibo.
Fandhafka waa taa faankiinaa ku darsatay.
Markaa ilmaadeerayaalow, cirada cira waa caqli xun yahay. Cira dad buu caay, cira muu caayin cidna. Cira wuxuu ogaa cid buu dhaqdhaqaajinaya, ciddiina iyagoo haraacinaya iyaga dabadda iskeenay. Way kan saaxiib, ma garat? Cira hadalka iskama odhanin.
Bugtiyo meelnayada isog ma garat. Cira muxuu kelmaddaa u yidhi? Cira wuxuu yidhi ragga hoos u nuunuulow dee sharaca iskana waxaa tiraa hawaan ka soo horjeednaa. Cira wuxuu ogaa buu sheegay. Markaa liq ama ha liqin, Ciro iyo ina Xaashi waxaana hadda midna laabta loo gelin, midna aanu xuuxu noqon. Adeer, labaduba haddii ciidan la jebiye, ciidan bay jebiyeen. Labaduba hadday qaranka Somaliland qaran dumisnimo ahayd, qaran dumisnimo ay ka qayb qaateen. Labadu Somaliland bay u midoobeen. Laakiin labadu maanta markii wixii aan doonaynay gaadhay, kale mabaadii bay noqdeen. Labadii xaqdarro ku heshiiya xaqii ku colooda.
Marka adigu ra'yiguna waxay kula tahay inuu Cabdiraxmaan Laxda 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 Laxda, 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 laxda.
Taasoo I don't want to question. I don't want to question. Waa ku dhagaysanaya, Nuuro.
Waxay kula tahay inuu Maxamuud Xaashi qaranka wuxuu maleegaya, Cirana oo waddadii saxda ahayd qaatay. Ictiraafka laftarkeeday fari ku gudubtay inaad
Haya, riyigeeda u daadee Nuuray, ka bax, waad hadashay.
Anigu gelin Eegi, dhegayso. Anigu idinkama dhex gelin ilaa caawan idin dhegeysan.
Ku soco, ku soco, inaad qof dhammaysa inaad qof walba ra'yigaaga cidi kaa soo dhex geli maysa, ku soco.
Ka soo dhex gelin. Anigu waan idiin sheegay walaalayaalo, anigu cid ma jecli, qof ma caashaqo, reer ma caashaqo. Waxaan dantayda u arkaan raacaa. Okay, 66 years ayay 100 nimo owner naga yihiin, wayna dilaalaan, wayna malaalaan, mansabkii bay qaateen, maksabkii bay qaateen, waanu ku dulmannaha, ma garatay? Idinkoo caara afarta koone adduunka jooga, iyaguna waa kuwa ku laydhsanaya ee leylada ku cunaya, ma garateen? Marka anagu yeeli mayno. Waxaanu 45 years u soo galnay 10 sano dagaala iyo 15 sano indhala-aan, 35 sano ee adduunku iska taaya indhatiraayeen. Maanta waxa aanu helnay walaa Xaashilaan aanu ka yeelayn, walaa ina Biixiga qabqablaan aanu ka yeelaynin. Horta anigu Xaashi waa anigu waxaanan ogeyn baan ogahay. Xaashi waan garanayaa waxa gubaysa, laakiin ina Biixi waxa guba ayaan garan waaya. Sababtoo tahay ina Biixi waxa uu maanta Cabdiraxmaan ku haystaa waa wuxuu isagu ofiska kaga tegey, waa warqadihii ofiska uu isagu kaga tegey. Ina Biixi waa kaase carcaawa intuu soo fadhiisto ummadda reer Somaliland ha ku dhaho: "Aniga Israa'iil contact maan wada lahayn." MOU-gu la meeraysanayay. Car ha dhaho Israa'iil shaqo kumay lahayn. Car ha dhahaan. Ina Bixi ha ka dhaarto inaanu Israa'iil waxay waday war u haynin. Cabdiraxmaan yaas shalay wuu khaldana. Cabdiraxmaan shalay tolo khaladka inuu isagoo khaldan kursiga yimaado, xukuumaddii joogtaa jaaniska siisan. Wixii shalay ku sheegay inaad maanta ka qoomamay sida aad tidhaahdid waan dacaraynayaa, aniga iga dhaadhicin maysaan. Ina Xaashiya Muusa maanta walaala ah, Cabdiraxmaan iyo ina Xaashina maanta waa col. May walaalo. Shalay tolana ina Xaashiya Muuse mabaadii bay ku kala tageen, maantana Cabdiraxmaan iyo Muuse mabaadii bay ku kala tageen. Mabaadidu waa maxay? Somaliland Cabdiraxmaan Ciro way ka go'an tahay inay waddan noqoto, Qaramada adduunka ka mid noqoto. Laakiin isaga ina Xaashi wuxuu noo sheegay inaanu Somaliland doonaynin, in waxa la furay inuu office yahay aana safaarad ahayn. Ina Biixina wuxuu noo sheegay inay u baahnayd inaanay Somaliland halkaa ka bilaabin. Carabta iyo Turkida iyo kuwuu shalay isagu caynayay ayuu annaga farta noogu fiiqaya. Markaa heedhaha maalinta adeerkii lasoo hadal qaado ma aha ina qof walaba aad tidhaahdo waan danqanaya. Laa laa, ma danqanaya anigu I don't care. Saddexdaa maanta meesha jooga isku bah baana, laakiin bahnimadooda aniga miinan ii samayn mayso. Hadday maanta Somaliland ka hor yimaadaan, kay dhalana ha ahaadee, waxaan leeyahay adeer Cabdiraxmaan Tuur miyuu ka karaamo badan yahay? Fuck off. Anigu waxaan aaminsanahay ina Biixi iyo ina Xaashiba caawa inaanay Hargeysa nabad ku seexanin. Waa aaminaadayda, cid kuma matelo, waa fikirkaan qabo. Sababtoo tahay rag ka sharaf iyo karaamo badnaaba inta kabaha lagala baxa lagu yidhi iska bax.
Na ina Bixi waxaanaad ku haysata bal dul istaag, ina Xaashi garanaye. Ina Bixi waxaanaad ku dhegsantahay bal noo sheeg, walaalo.
Ha dhammaysatee, sugin adeer.
Ha dhamaysatee, u daaya, qof waliba fikirkiisu hadlaya maadeer hele qof walba shantaad maris.
Nala sheekaysan annaga naagayna annaga idin naqan waxaan nala sheekaysan.
Soco inaadeer, ku soco, fikirkaaga ku soco.
Marka anigu waxaan taaganay inaanay caawa nabad ku seexanin shacabka reer Somaliland ee danyarta ah Cawaanka ah ee muqlaysan ee caruurahoodu badda cuntay ee hablahoodii iyo caarkoodii maalin oo dhan magafa dhagaxa beerka ka saaro ee qabiilka lagu mashquuliyey oo nin baasaboor 500 oo baasaboor sita, mid diblomaasi oo Soomaaliya ah iyo mid Jabuutiya iyo mid adduunka kaga soo qarabsado, yaana idin hodin. Maanta Somaliland uma baahna. Waxa Somaliland waxay u baahan tahay maanta anigu inaan noolaadaan u baahana. Adeero, anigu calankaasaan ku hoos dhashay, calankaasaan ku hoos dhasho, ku koray. Adduunka ashaadadayda waxaan ku khasbanaaday inaan waddan kale oo deriskayga ah aqoon u doonto saana shahaado beri aan adduunka wax uga cuno u helo. Ma doonayo ubadkaygu inay ku hana qaadaan Somaliland 200 oo nin isu beddesho oo oday caaqila oo baasaboor sita iyo nin siyaasi oo baasaboor sita maamulaan. Ma garateen? Nimanka anu waxaan leeyahay reer Somaliland hal dardaaran baan idin hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa u samaynayaan malaa Israa'iil baa wax ku bedeli karta, laakiin waxaan idiin sheegaya Israa'iil way joogaysaa Somaliland, waana la aqoonsanayaa. United ragga siyaasiyiinta idiin sheegaya waa ragga kule United Nationkana aqoonsanaya. United Nationku dadka ma aqoonsada, waa organisation, waa laga mid noqdaa. Intaasoo wadan baa dunida jira aan kuma jirinba kana mid ahayn. Switzerland oo dunida wadamada ugu hodansana ayaan ku jirin, una baahnayn inay waa xarumaheeduna haddana United Nationka yihiin, sharciyada United Nationkana qaar iyada lagu ansixiyey. Marka adeertani way jiraysaa, way jiri doontaa. Su'aalna waa
Marka hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, Raqaday. Su-aashaan doonaya ku weydiiyo, Maxamuud Xaashi waan arkay anigu hadalkiisii, qoraalka uu soo qoray madaxweyne Muuse, ma wuxuu kaga hadlay safaaradani furanay iyo ictiraafkeenna, mise wuxuu ka jawaabayey hadalkii maalintii dhaweyd madaxweynuhu yidhi ee yidhi waad adigii yidhi kabahan soo ilaaway, waad soo carartay, ku faraxsanayd ee waddadii wanaagsanayd ya?
Ha. Muuse Biixi dib buu iska fureeyey maalintii hore, yes, laakiin Muuse Biixi aakhirkii waxaan u malaynayaa de xisbiyadana uu imika dilaalka iyo malaalka ka noqonaya baa wax uga sheekeeyey. Markaa dib buu iska fureeyey, damooj mila xisaab baa gashay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ama ku lashay shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay.
Ma wuxuu ku durayo buu sheegay markaa maanta?
Waar haaye, isaga iyo ninkaas
Inaad irmay cabiyo arrintaa ma jirto inaad.
Boolisiga amid idiin sheego, siyaasaddu maaha in la isqaawiyo. Waxa sidaas uu kanuu yidhi uu
De maya, noo sharax, noo sharax. Muuse waad iskaga dhegsan tahay.
Aha, haddaba inaad inaga daayo inaga daayo inaga daayo Waxaan ku hadlaynaa ina Xaashi.
Sharax de walaalo. Ma sharaxi kartaa?
Inaad de isuga anaabaa weydiinaya su-aasha.
De waad xanuunsanaysaa, cuqdad Muusaa baa ku haysatee.
Dee inaad isku Laga naaro muudka gal
Isku filanay u kaadi inaad.
Waad xanuunsanaysaa, waad bugtaaye.
bal inaad Inaad isku filana muud inoo gal inaad.
Ku waalatay.
Halow, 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 muud baan idin saaray aniga iminka igu sheekada igaga dhigan inaad maxaa la yidhaahdaa labadiin inaad isqabsataan ma haddee aynawaalina inaade.
Caabo
Oo
ayayna ara soo kooba, anigu yaygu xidha.
War bal ii kaadi, waxaa kaa soreeyo suldaanka ummadda inaad yaa kaa soreeyo madaxweyne.
Ku soco Murbaye. Maya si inaad ninkaas si nin weyn buu hadlay oo igu yara qaado
Okay, waaye ku soco haddaad siisa ku soco.
Anigu kelmadun baan eeg, kelmadun baan rabaa inaan dadka idhaa xaaladday noo dejiya.
Ku soco.
Dhowr qof baynu meesha ku joognaa, 100 iyo dhowr iyo 60 qof bayna daawanaya. Sabab aynu u qaylino iyo sabab aynu indhaha faraha isaga gelinay meesha ma taalo. Fikirkaaga dhiibo adoo degan oon cidna la dagaalamin, cidna kula dagaalamin. Qolkana caabi baa inoo maamulaya.
Baan kusoo jira aniga laftaydii bal Hadalka inoo qaabeey.
Libaaxu ku soco.
Ha.
Ma xaaladoon inoo dejiya, ha xaaladoon inoo dejiya, ku soco libaaxu.
Xaaladda inoo dejiya dee waa wada Somalilander dadkii. Horta niyahow, run ahaantii Somaliland waxaa soo maray shan madaxweyne.
Libaaxo, may maqlaysaa? Libaaxo, may maqlaysaa?
Ha.
Labadiinaba anay may maqlaysaa? Inaad anaa kula hadlaya, suginaada laba.
Qolkaaga waa kaaga tegayaa.
Inaad waa kaaga tegaya odhan inaad
Dadka dhegaysanaynin maxaa annaga noo abusaysaa? Marka annaga
Kuma abusaya. Inaadan may maqlaysaa? Labadiinaba anaa idin dejiya inaad anigoo la hadlaya inaad isqabsataan oo isku caydaan. Anigu labadiina habloodeen maadeerkaa ma doonayo halkan inaad miisad ha muud gal inaadeer, muud gal inaadeer, ha.
Haddaan doonayo cid Allah imika bilaabmude.
Raalli ahaado, ku soco libaaxow.
Horta waxa weeye dee Somaliland shan madaxweynea soo maray, shantaa madaxweynena nin waliba shacabkaa doortayoo mandate buu haystay. Mandatekiisaasna nin walba taariikhdaa qoraysay wuxuu qabanayo iyo wuxuu qaldayo. Marka Cirana mandatekiisi buu haystaa, wuxuu qaldiyo wuxuu saxayana taariikhdaa qoraysa. Waxaana cad maanta inay taariikhiis qorayso Somaliland. Ciro waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha doonaya inuu ka mara dhaliyo shacabkan iyo Somaliland, inuu horumar gaarsiiyo kana midho dhaliyo waxaynu dhowr iyo soddonkaa sanaba madaxweynayaashii hore usoo dhabar adeegeen. Tusaale waxaa kuu cadaynaysaa maanta Somaliland ciidankeeda waa markii u horeysay la tiro koobay. Nin waliba halkuu ku sugan yahay iyo halkuu joogo wuxuu ku jiraa systemka. Waa markii ugu horeysay Somaliland ciidankeeda cid dhulbahantaa haystay 3000 oo askari oo aan duwankaba ku jirin. Marka waxaan aaminsanahay taariikh aan inaba caadi ahayn ayaa isqoraysa. Ciro mucaaradnimadiisii wuxuu ku mucaaraday doorasho inuu qabto Muuse Biixi, laakiin kuma mucaaradin ictiraafu Muuse Biixi.
Warheedhe, may maqlaysaa libaaxow? Libaaxow, may maqashaa inaad War libaaxow, may maqlaysaa?
Iyo wadan Muuse Biixi la xiriiray. Haa.
Inaade Halkan anigu maan joogin maanta, kamanaan hadlayn qof tuurta ku sita inaad Ciro noo sharaxdo.
Ku soco. Waar anigu Ciro ma sharaxaye, Somaliland ma sharaxaye.
War bal noo kaadiinaade, bal noo kaadiinaade. Ciro wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyey waa wax cadoo wada duuban. MMUG buu diiday, DP World buu diiday, Taiwan buu diiday. Annaga maanta nooga dhigi mayso wax kale. Marka waxaad ka hadashaa waxaan taagan inaade anawaalin annaga.
Waxa taagan baan ka hadlayaaye, waxa taagan waxa weeye, niyahow, ninkii jokerka la oran jiray ee lalahaa waa aabbaha siyaasadda, run ahaantii wuxuu noqday okad waraabe kiciyey. Meel aan meeshiiba ahayn oo aan loo fadhiyin ayuu baashii ka xidhay Masar iyo Turkiga oo maalintuu Ciro qabsaday maalintuu Ciro dalka qabsaday soo wacay oo ku yidhi Roy lix macnihii waxaanu doonaynaa inaad Xasan Sheikh si deg dega ula kulanto. Waxaa kale aanu doonaynaa Badda Cas si deg degaan usoo gelinaya inaad si deg dega u saxeexdo. Haddii aad Badda Cas saxeexi weydana, macni gebigaaga waanu kusoo afjaraynaa, annaga macnihii shaqa kaa qabanayna. Markaa 6 bilood gudahood si deg dega waa inaad ula kulantaa Xasan Sheekh. Oo uu Cirana ku yidhi diyaar baanahay, waanaan la kulmayaaye, waxay siisaan hal sano keliyaad, lix kale igu dara. Markaa nimankii Somaliland iyo Badda Cas iyo wixii oo dhanba loo saxeexay uu Xasan Sheekh u saxeexuu farta ka wada saaray, ninka maanta difaacaya eele nimankaasi way saxan yihiin inuu Ciro ka hor yimaado, inuu Ciro la hadlo, dee inaadeer waad aragtaayo waa nin waxaan kugu yidhi aqoonsigii Somaliland ka hor yimi, Somalilandna inay baaba'do oo waxaan kugu yidhi aanay meel gaadhin raba. Marka inaadeer Ciro hadduu hore usoo mucaaraday qaranka, dee filimkaa waa la daawaday. Haddana filimkii baan mar labaad ku soo celinayaa oo jugjuga meeshaada joog baan oranayaa. Ciro wuxuu la xidhay wadamo kalu lacag ka helayoo doorashada markuu jiro macnihii maal gashaday, annaha lay maal gashado, dee inaad artaas socon mayso. Marka maanta taariikh cad baa isqoraysa. Ninkii baydhayna dee adeer ha baydho, ha raaco ina Xaashi. Ninkii toosanina ha ka hadlo qaladka.
War heedhe, maxaad miyaad fahanteen libax wuxuu ka hadlaya imika?
Absolute, ina Xaashaa ka hadlaya dee.
Hadalkiisa waxna uma qarsoona. Eeg hadda, waxna uma qarsoona. Isagiibaa wuxuu inoo sheegayaa Ciro in dowlado kale ay lacag siiyeen.
Waar macnihii dee dadka qaar bay ka dhaadhacsan tahay.
Waraadha jaliil
Dadka qaar bay ka dhaadhacsan tahay.
Ciro berigu mucaaradkaa lacag buu soo qaato dowladu la
War war hayna libaaxa may maqlaysaa halkan iyo anigu kama dhegaysanayn qof tuurta wax iskaga sitaa. Horey noo daashaday qof intuu kiish laba qayd laba qayda soo 2 mitira soo qaato qof xambaarsan aniguma dhegaysto. Ciro iyo wuxuu yahay waanu garanaynaa, nooga sheekeyn maysi. Maanta halkaa dalka aynu is aqoonsanay iyo aqoonsiga cid ka soo horjeeday dadka shacabka ee Somaliland iyo qaranka Somalilandna ma jirto. Maanta hadalkaa halkaa maalintii dhaweed madaxweynuhu si uu hadlayna anigu qofkii ugu horreeya dhaliilay baan ahaa. Aan ku uri munaasib madaxweynuhu kuma ahayn hadalkaa maanta dhaweed jeediyey, si kale inuu dhigaaba ahayd. Soo waxaad garatay maaha jawaabta Maxamuud Xaashi qayb marka la eego wuxuu u jawaabayay ninka la yidhaahdo madaxweynaha dhaliilaha waxaasoo dhan anigu kuma haysta ninka la Maxamuud Xaashi, laakiin waxaad moodaa inuu khadka cas ka tallaabay oo arrimaha qaar uu ka hadlay. Arrintaasna anigu kuma taageersan. Safaaraddeena meeshaynu ka furannay, maxaa lagu yidhaahdaa, dalalkan uu leeyahay uu ka hadlayo ee dagaalka inagula jira waxaasoo dhan inuu microphone kala noqdo oo annaga noo sheego, annagoo shacabkii Somaliland dadka dagaalka nagula jira yidhaahdo halkanaan uga noqonayaa, qareen uga noqonaya, adeer wax saxataa kuma ahayn. Laakiin wuu dhaliili karaa, waxqabad la'aantuu ku dhaliili karayey, wuu isdocodacayn karayey, jawaabtii uu lagu yidhi halkaasee aan munaasabka ku ahayn buu ka jawaabi karayey, wuu ka jawaabay. Waxaasoo dhan kuma haysano, xusbi uu yahay. Marka adigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, hadalka uu ka hadlay Maxamuud Xaashi maanta saad u aragtaa xukuumaddu midda kale ma isdifaacaysaa?
Inaadeer Maxamuud Xaashi iyo rag kaloo la ogyahayba inaadeer Ciro way la hadleen, waxaanay ku yidhaahdeen Israa'iil haddii kale anaguna waan u tegaynaayo, macnihii wadamadan kale Masri waxaasaanu ka xidhanaynaayo, lacag baanu soo qaadanaynaa, haddii kale lacagtaad soo qaaday barhkayga nasi. Cirana shilin ma soo qaadin buu yidhi, ee ictiraaf ma soo qaadan. Marka anaguna haddaba waaye wadamo kaloo lacagna siiyaanu la xidhanaynaa, anagu waxanba waanu laadaynaa bay dhahdeen gebigeedaba. Marka akoona lacag in adeer lagu shubay, lacagtiina waxaan kuri way shaqaynaysaayo. Jabuuti baa ka koowa, Tugrigaa ka laba ah, Xasan Sheekh baa ka saddexa, bahal waaliya bahashi laysku baayacayo. Waxaan kuri loolan baa ka socda Somaliland. Marka loolankiina shacabka adeer laysla jiraya, waxaan adeer ictiraaf lama doonayo.
Adigu markaa tahay
Caabiyo lacag ba ha.
Halo, ma maqlaysaa? Marka Shalayna Cira lacag waa la qaadanayay, maantana Cirakii wada socdeene saaxiibka ku ahan inay lacagtaa wada qaataan oo kambeynka ku galaanba isna lacag kale u doonanaya.
Ku soco.
Marka dalkan ma 40 nin ee saryanaya baa leh? Miyaan dad lahayn oo shacab ku noolay?
Dee inaadeer absolute saasay inaadeer u socotaa caabow. Caabow, iminka waxaa la xaqiijinayaa oo cad oo real iyo Somaliland waa laga baxay inaadeer. Baasha hadda waxa yimi interest, waxaa yimi dowlado waaweyn oo Jaynuhu ka mid yahay, oo Masar ka mid tahay, oo Gadar ka mid tahay, oo waxaan kudhi lacag oo Jabuutani ka mid tahay, oo siyaasiyiintii intay soo dhex galeen yidhi warniyahow meeshu waa Afrika ee cag ka buuxsan. Aan dhammeeyo.
Ciro, Ciro.
Horta aan dhammeeyo.
In badan baad hadlaysa in adeere, bal nimankaa kalena aan siiyo anigu.
Horta inaad aan dhammeeyo caabow dee hal mar.
Doodaada meel aan u kaxeeyaan garan waaye, in badan baa waqti baan ku siiyey, balse waan kugu soo noqdanay.
Mirarkii u dambeeyey weeye.
Kusoo u yara naso. Dambe u yara naso bahasha gidaar walba ku
Waayo waa kii ugu dambeeyey, waaba ka baxayaa.
Cirun baad saa nala hor wareejinaysa ilaa maanta.
Caabiyow, ama aamin ama ha aaminin, bahashii Somaliland waa laga noqday. Shacabkani waxba ma oga, akoona lacag lagu shubay. Waxaan kuri waa la isbaayacayaa meesha. Ina Xaashi olole ma dhowa, ma jiro. Waxaan ku yidhi waqti olole lagu jiraa, bahal lacaga oo waaliya adeer bankiga dhexe ee Jabuuti loo dhigay. Waxaan ka laad ba leedhi Ciro waxaan ka laad.
Yo anigu waxaa garanaynaa in adeer aad sheegaysid in adeer anigu U kaadi, u kaadi.
Markaa baashu way caddahay, ku socda.
Shalay baa waxaa nalagu lahaa halkan aynu ku wada doodaynay Ciro markii lalahaa lacaguu soo qaatay iyo bajad baa lagu baayaca lalahaa waa qaladay muwaadiniinta Somaliland iyo xisbiga in la yidhaahdo waa qalad oo la yidhaahdo waa in lagu yidhaahdo saasi waa qalad. Marka maantana inaynu halkan la soo fadhiisano waxaa shalay lalahaa waa qalad, dee iska dhegaysan mayna ilma adeeraya aynu waalinayna. Marka muum ku soco suldaanka.
Horta nimankan reer wadani waxa weye qosol ayay kaa dhamaynayaan bugti ilaa saaka saasaan u eegayey. Waxa liyaalo waxay ku doodayaan waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Anigu shaksiyan arrinta labaan u kala qaadayaa. Horta hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Inan baa halkan kelmad hore ka tiri oo labadii mataqaanaa waddada xaaraantaa ku heshiiya xalaashaha bay ku kala baydhaan.
Somaliland aqoonsigeedu dood ma geli karo, ama isiryada ama cirkaa isula baxay idinka idiin taallaa, laakiin aqoonsiga Somaliland u yimi dood laguma furi karo, tashuush laguma furi karo, shacabka layskagama horkeeni karo, wax micnihii xataa hadal ka furan yahay lagama dhigi karo. Qudus baa laga furay, masaajidka hangarka ka horeeya laga furaya, albaabka masaajidka laga furaya. Maxaa idinka galay idinka? Maxaa idinka galay? Miyaa keenteen aqoonsiga? Midda kale, waxaan shacabku idinkulamaba socdee, shacabku wuxuu ku qanacsan yahay inuu aqoonsi helay oo uu ku qanacsan yahay, uu ku dharagsan yahay, oo ku niyadsan yahay. Xagaa ka keenteen matalaad shacab baa waxay maraysaa Qudus lagama furi. Xagaa idinku ka keenta? Waxaa ma aragti bulsho? Aragti bulsho maaha. Niman cimaamada xidhan oo aynu iska garanayno matalaadooda iyo cidda ay ku matalaan, waxba ku dheeraan maaye, ayaa hadalkaa ku taagnaa. Laakiin waxaa lala dhex maray master bay, subxaan Allah, uu soo qoray inaadeer. Markaa innaga ahmiyadeennu waa inaynu qarannimadeenna ilaashano. Ha hebel baa hebel caayey, hebel kalaa la caayey, muxuu u caayayaa? Maxaa naga gal? Maadaama ninkaa la caayey qarannimada waxba nagama gelin, oo aqoonsiga waxba nagama gelin, oo waxa la yaalo wixii dhowr iyo soddonkaa sano laga shaqeynaya waxba nagama gelin. Waxaan xasuustay sheeko aan maqlay oo la iiga sheekeeyey oo la yidhi 60kii tiinaan 4 cishaba jirin bay raginala yaaceen, intay shandadii nagu rideen bay raginala yaaceen oo Xamari nagala degeen baan xasuustay moogta. Marka ilaa maanta waxaan maqlayay dumar waaweyn iyo rag waaweyn iyo dad waxa wey aqoon-yahanaa oo taagan, nin baa la caayay, maadaama ninkaa la caayay walaa aqoonsi walaa Somaliland walaa wax naga galay ma jirto, halkaasaanu ka bahalkeenaynaa, waa fatashaynaa. May, may, may. Ha arrintaas waa khalad, arrintaas waa khalad, ha laga joogo. Inaxaashi waa shaksi ku sharfan inuu yahay guddoomiyaha xisbiga ka xisbi qaran buu guddoomiye u yahay. Ciro waa shaksi ku sharfan waxa weye mataqaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu si shaksiya waxay isku haystaan, innaga wax micnihii haddaynu shacabkii iyo dadkii usoo dhabar jabay, dadkii muddada dheer Somaliland usoo taagnaa, raashinaalkooda waxa weye caqliga ma gelayso. Waxaan halkan ka bogaadinayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, nusdambeedka xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbiga Kulmiye, oo gebi ahaanba dhaqan xumadaa ka socota Somaliland gudaheeda iyo sidaa loo wiswaasaya shacabka iyo waxaa shacabka lala soo hor fadhiisanayo isagu banaanka ka joogsaday, oo banaanka ka joogsaday. Hadal kale oo aan doonayo inaan ka yara daba tagaa jira. Madaxweynihii hore ee Somaliland ee madaxweynahan ka horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirta hadal uu ku soo qoray boggiisa Facebook. Hadalkaasina muu khuseynin Qudus, manuu khuseynin aqoonsiga, wuxuu khuseeyey protocol xumo ka dhacday madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland protocol xumo ka dhacday gudaheega, inuu isagu khudbad jeediyey, khudbadiisii in la jarjaray oo la kala reebreebay, oo protocolka madaxtooyadu ay kala reebeen, isagoo keliyana ayna ku dhicine madaxweynihii Siraaye kasii horreeyay, Allah u naxariistay, Daahir Riyaale Kaahinna khudbadiisiina gebi ahaanba meesha laga saaray oon la baahin. Labadaa arrin buu ka cawday. Wuxuu sheegay fikirka habeenka aqoonsiga, maalinta aqoonsigu yimi, inuu soo dhaweeyey, laakiin hadalka uu ku daray meeshaasi meelaynu ka filanaynay maaha. Wixii heshiisyaa iyo wixii aragtiya ah bulshada iyo baarlamaanka iyo hay-adaha waxa weeye mataqaanaa hala hordhigo, oo dee hadalkiisa ay kusoo koobsanaysay dadka la tasho madaxweyne, dadka inta waxa weeye mataqaana arrintan u xil saaran la tasho, oo wax adiga kuu keliya yuu noqon. Inta hadalkiisa laga reebay intaas ahayd, intuu Facebooka kusoo qorayna intaas ahayd. Waxaa raacday Daahir Riyaale Kaahin oo gebi ahaanba khudbadiisii aan habeenkaa protocolku soo deynin aqoonsiga. Intaasi waxa weeye Qudusna ma khusayso, safaarad Somalilandna ma khusayso, waxa weeye aqoonsiga Somalilandna ma khusayso. Waa protocol Ciro xukuumadda hadda joogta madaxtooyadeeda iyo Muuse dhex martay iyo Daahir Riyaale Kaahin. Doodan labada nin ee kala dhex taallana ma khusayso. Dadka markaa labada nin u kala doodaya la soo dhexgelaya moogta Tan waxa weeye labada nin dhex taallana anigu waxaan aaminsanahay waa xaaladii 60-kii. Ka hadalka Cira uu jeediyey ee xiniyayaalo ee halkaasi qaawan ee uu ka hadlayey ee inta la turjumay Alcarabiya loo geeyey ee madaxweynihii Somaliland wuu cadhaysan yahay, dad baa ku kacay, arrintii baa lala dagaalamayaa, saas hadda loo turjumaya. Wallahi waa naxaye bilaahi taala. Twitterkan ku arkay iyadoo niman waxa weye wariyayaal Caraba inta loo geeyey maqaalkii ay leeyihiin madaxweynihii oo cadhaysan waa kan, qolaa ka hor timid, waa laysku hujuumay, waa halgan baa socota, waxa la wax jiraana ma jiro. Marka nimayow, cadow badan baynu leenahay, kaamaradaa laynagu hayaa, inay wax naga khaldamaan baa la raadinayaa, inay wax naga xumaadaan baa la raadinayaa. Hablo yaryar oo reer Somaliland oo abalukaadi, hablo yaryar oo reer Somaliland oo hadlay oo yidhi taariikhda Israa'iil manhajka maadaama ku jirin inaanu eegno baranaan doonayna, ayaa inta la qaaday ayaa laga dhigay barnaamij dhan oo Aljasiire ka socday dhowr iyo 20 daqiiqo. Markaa niman yahow
So Soomaad aragta, Suldaano, sida loo dhalan rogay weliba Soomaad araga Aljazeera u qaribtay.
Absolutely, oo waxaa laga dhigay waxaynan shaqo ku lahayn. Markaa nimayo
Sky News iyo kan Israa'iil iyo mid kale waxay uga hadleen sida caadiga ahayd bay uga hadleen. Aljazeera intay dhalan rogtay wax kale ka dhigtay.
Wax kale ka dhigtay. Marka iminka madax waxa la soo qaaday, weliba marka editka la samaynayo sidii Tom and Jerry wax indhuhu cas yihiin baa laga dhigay madaxweynaha, dhagahana qiiq ka socdo wanaxayba oo kusoo diri doono videogii. Waxaa laga dhigay nin cadhaysan oo qola kusoo duushay oo isna hadal adag ku hadlaya oo qaylinaya, xinaya yeelo oo la turjumay oo af Carabi lagu turjumay, ma garanaysa. Marka arrinta madaxweynuhu ku khaldanaa, arrintaa anigu kuma taageersan, laakiin waxaan aaminsanahay waxani wax shacabka loo gilgilo oo shacabku iminka intay meelaha isu soo fadhiistaan oo dabeeta caawa dhan iscaayaan oo isla qayliyaan oo isla buuqaan maaha. Ummaddaa laga fadhiisto. Somaliland dowladeeda, xisbiyadeeda mucaaridka, xisbiyadeeda waxa weye muxaafidka, kuwii hore xukumi jiray, madaxweyneyaal hore, kuwa hadda jooga, odayaal dhaqameedkeeda, shacabkeeda, bulshadeeda, keeda yar iyo keeda weyn, aqoonsiga waa la soo dhoweeyey. Waxayna ku qanacsan yihiin brotokoolka safaaradda Somaliland Israa'iil laga furi doono. Meesha laga furi doono Israa'iil baa iskale, cid waliba way ogtahay. Hadda ma garata, Somaliland ma laha. Marka waxaan waxba ahayn in wax laynooga dhigo oo dabeeta caawa oo dhan layna aakhira siijiyo. War waxaynu u baahannahay inaynu waqti ku bixinno sidaynu isu difaaci lahayn. Waxaynu u baahannahay hub casriya. Waxay xataa haddaynu Israa'iil iska eri lahayn, Israa'iil midhihii kamaynaan guran, weli maynaan manaafacaadsan. Hub baynu uga baahannahay, in caafimaadkeena kor loo qaada baynu u baahannahay. Nimankani bangiyada adduunka oo dhan bay fadhiyaan, in bangigeenna kor loo qaadaa baynu u baahannahay. Investment baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay maalgashiyo caalamiyaynu u baahannahay, oo in dekedeena kor loo qaadaa baynu u baahannahay. Xidhiidhka warshadaha wax soo saara ee caalamka ee waxa weeye mataqaanaa maraakiibta caalamka.
War meeshan qof oo maanta oo dhan iska haysanaya macasalaamanaya, waan ku daalay.
Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaanaa dee inaad
Dhegeyso, dhegeyso, dhulkaa soo dhamaya baashe ukaadiyo suldaanka ummadoo mid baynaadar ku raacinayaaye.
Waa bal inaad mid ha ku darin.
Ee dhegeyso horta, baarlamaanku miyaanu xil ka qaadi karin ninka kasoo horjeesta Somaliland xisbiga haysta oo aanu ka xayuubin karin?
Inaadan Madaxweynaha laftarkiisu xil ka qaadi karaa iikaadii baarlamaanku.
Daba waa u dhamaatay ka ahe.
Waa nokaadi inaad ninkan Ciru difaacaya ninaad nokaadi salla cala nebi. Meeshan dad kaah ka soo horjeeda ma joogaan. Waxaad joogtaa xisbi, waxaad joogtaa qolkii xisbiga Kulmiyaad fadhidaa. Meeshan kaahna laguma duuliyo, Cirana laguma duuliyo. Halkan waxaa jooga dad miyir qaba oo raashinala oo qarannimada Somaliland iyo istaraatiijiyadda Somaliland nin kastiba wuxuu galay iyo wuxuu geystay iyo wuxuu taariikh leeyahay halkani waa yaalla. Ma nihin caruur aad uga sheekeynayso Ciro lows.
Ku socotii hore ku soconayna soo celinta.
Dee naga daawaye hadda naga daan horgelini. Waxa weeye markaa in xataa haddii laga hor imanayo arrinta Israa'iil egada aynu hadhow waalwaalanayna sida ili dad waalwaalan baynu lixdankiiba waynu waalwaalanay oo waxayniba ciid baynu iskaga shubnay. Waalida waynu iska ognahay, aynuba waalanna e ilmaadeerayaal aynu waalanno 5 sano kadib. Bal sidaa ka warrama, 5 sano kadib aynu maryaha dhiganno oo shantaas sanana aynu hub ka helno Israa'iil.
War War hedhe, suldaanka ummadda ma joogtaa? May maqlaysaa?
Aynar.
Telefoon baan ayaan ku hadlayaa, wax yar baa idinka maqnaanayaa. Markaad dhammaysato qolka waxaan ahaa Ilftinuura iyo ninka laado Daahir.
Waan u qaybinayaa ee moderator idib.
Johan iyo Johan oo inoo timi iyana iminka. Isku bilan way hadashay, damasha way hadashay, laakiin waxaan ku iri labadaasun baan hadal, saddexdaasaan hadal, dee saa u sii qaybsada.
Moderator idib anaa u qaybinaya. Way dhanta, way dhan tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa anigu hadalka.
Waxaan hadal kusoo gabagabeynaya reer Somaliland, ilmaadeerayaal, waxaa loo baahan yahay qaangaadh bulsho. Qaangaadhka bulsho muxuu dhigayaa? Qof baa qof caayay, anigu markaa waa inaan maryaha dhulka dhigto. War waa shaksi. Ha haddii ina Xaashi la caayay ama Cira wax caayay ama ina Xaashi Cira caayay, labaduba waa shaksi. Haddama garatay? Adigu waxaa tahay qof baa tahay Habar Jeclaa ama qof Garxaajisa ama qof Habarwala ama qof ayaa tahay, guud ahaan xisbi baad ka tirsantay, laakiin qaranka Somaliland shacabkiisii baa tahay, qof muwaadina baa tahay. Inaad maryaha dhigato, dhulka isla dhacdo, qof baa la caayay, sidee loo caayay, tolaayo ma ayay jabayay, no. Miyirso adeer, miyirso, khayr Allah ku siiye, miyirso, miyirso. Aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo nolosha Somaliland iyo caafimaadka Somaliland ayaa ka muhiimsan ina Xashi iyo Ciraba ka muhiimsan. Marka ninkii aynu ka faa'idi karna aynu ka faa'idno, wixii kale ee waaliya aynu la kulanno ee inaga hor imaadana inagoo midaysan aynu ka hortagno. Marka waxaan kaga baxayaa xaaladda inoo dejiya. Sidan waalan ee aad isu haysataan ee isu caayaysaan ee mid waliba ka kale ka naara shaydaanka oo dooda intay tahay ku ekeysiya. Waxaad dee way degtay gabadhii igu xigtay. Waxaan siinayaa Iftiin, Iftiin, Iftiin baan siinaya. Mise Daahir baa ka horreeyay Iftiin?
Anaa ka soo horreeyay baan malaynayaa.
Wala.
Daahir, anaa ku soo qabta, mana kaa soo horeeyay inaad Aniga 2 minutes baan
Bas bas, haddaba raalli haw inaad wad wad haddaba.
War hadday soo qabatay way nagu qabatay.
qaadanayaa.
Iska daa.
Sii daa, sii daa, sii daa. Ma inan taale, inan taale sii.
Inaad waa idin salaamay dhammaantiin horta. Horta ilmaada rayaal.
Soo dhow Iftiin inaad.
Aad baan kuu salaamay suldaanka oo long time inaade. Horta aniga sugar coatingka waa necebay, bahashan sugar coatingka la yidhaahdo, waxa sonkorta la marmariyay macaanka dusha laga dhiga maaragta. Horta anigu waa necebay sheegaaba runtii marka la sheego. Ta kale, ilmaada rayaal, inagu madaxweyne Cirro la yidhahdo dooranayso maaha, oo maanta even ninka mucaaridka ah madaxweyne u ah soo lama dooranin, oo maanta mas-uul ka ah 7 million people oo gudaha Somaliland ku jira iyo 3da milyan kaleba iska dhe ee qurbaha joogay dusha ka daawanaya waxaa ka dhacaya wadankani gudihiisa. Shalayto waxaynu arkaynay in adeere madaxweyne ummadiisa mayg u qabsaday, run mise been? Oo ninku madaxweynaha u ahaa ku yidhi bal iscadeeba, ma odhan karo ereygaas, iscadeeba ku yidhi, ma garanaysaa? Taasaana bilowday sheekadan oo dhan inaadeer. Marka madaxweynaheenu meelabaa looga baahanya maanta inuu ka jawaabo inaadeero, oo ah maxaad bad noo keentay oo dowladdu maxay noo keentay oo maxaa lasoo saxeexay? Arrimahaasoo dhan baa la sugayey.
War Islaamay caabiya, waa ku salaamay saaxiib.
Ma waxa la sugayey Inaad waan kusaale yara sug. Mise waxaa la sugayey mise waxaa la sugayey Mike kulul baa la sugayey ilmaadeer, mise waxay sugaynay waxqabad iyo horumar iyo wadanka xagga u jeesmaya iyo cadowgan hareeraheena ku hareersan si aynu isaga ridi lahayn bal aynu sugaynay, mise waxaynu sugaynay ilmaadeeryaal madaxweyne khudbad jeedinaya siduu dagaal ku jiro oo shicibkiisii waxyaalo aan maanta ka qabanin ka hor leeyahay, oo rag maanta waxaa wada mayga qaadanaya TikTok oo dhan iyo waxa odayaal waaweyn isu hanjabaya.
Soo dhawow inaad qof baa hadlaya u yara kaadi. Iftiin, odaygu kalsooni buu dareemay, maad ka sii daysaan? Odaygu iska yara kalsoonaadayo, wuxuu isiri cagta mariya odaygu.
Ya.
Kalsooni buu yara dareemayo.
No, lagama sii daynaya inaad ero, maxaa loo sii daynaya? Wallahi cid la sii dayn maayo.
Markaa mahajabaadii baa looga baxaya aqoonsiga laga soo horjeesanaya marka la
Balowkaadi libax inaad adigu inaad libax Hormuudka naga annagii baa kaa maslaxayno, adiguna waxbaad sii kharibaysaa libax.
Maya, lagama soo horjeesan walaalo. Wax laga soo horjeestay ma jirto inaadeer.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Inaadeer, wax laga soo horjeestay meeshan ma taalla inaadeer. Nin baa lagu yidhi iscadeeyo ka hadal, waxaa tiri dee wuu ka cadeeyey, dee maxaaba laysu walwalaya? Ninkii hadduu jawaabtii ka heli waaye la siiyey, dee in maanta la ooyo maaha inaadeer. Ta kalena aniga mid baaba iga sii yaabisay, taaba haddaan ka gudba ilmaadeerayaa, waxay suldaamada soo jawaabaya.
Salaadiin bay maraysaa Iftiin halka.
Salaadiin bay arrintani maraysaa inaadan nin baa madaxweynihiisa la hadlaye, maxaa salaadiinta meesha keenaya?
Salaadiintu waa kuwa xukunka meesha keenay.
Haddaan laga dhigaynin bahashan inay qabyaalo tahay walaal, oo la qabyaaladaseynaynin, oo maanta looma baahnay inuu suldaan soo fadhiisto u hanjabo nin mucaarid ah. Shalayta waxyaalo aan dhicin jirin baa maanta la dhacaysa, mise lagu leeyahay aamusa, waxba waxba ha samaynina. Ilmaada dadka lama taataabto haddeedaan doonaynin dhibaato. Somaliland iminka Ciro wuxuu hayay 2 years dhow dhow, waxa weeye 18 mise 15 months buu hayay. 15 monthska ilmaada glass baa la geliyey, waxaa la yidhi ha jabin, ha dhicin, halkaa noo fadhiiso, annagaa ku koolkoolinayna. Cidimay taataaban, cidna waxba ma samaynin.
Maantana isagaa inaadero mucaaridkii isugu weynaa isku noqday oo isku soo jeediyay dad kasii jeeday. Ilmaadere, Somaliland horumar bay u baahan tahay. Madaxweynahana waxaa looga baahanya maanta heshiisyadiisii iyo wuxuu sameeyey in laga hadlo. Dee ilmaadere, looma baahnayn maanta inaan ka hadalno nin hadlay iyo nin soo jawaabay. Today is not the time inaad xisbiye ma dhawaa. 5 years baa ka haray nafta noo daayo.
Iftinay, su-aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Ku soco, wallahi bile ka xanaajinaya dadkani, wallahi bile ku soco inaad
Ma waa ogahay, laakiin eeg inaadeer, waalidan miyaynaan hore u daawan? Waalidan miyaynaan hore u daawanoo si alyaala si aynu uga baxno inagu eeg, especially markaynu nahay reer Kulmiye, waxaybanu ku qanacsanayn inay waalidii dhammaatay. Intaasaynu ku qanacsanayn mogti, walaa damac baan inagu jirin, walaa balaayo kalean inagu jirin, walaa haddama garatay waalidii inay naga yara dhammaatay. Intaasay baynu habi ku ahayn oo de tudhaale iyo dalku inuu yaro qaboobo iyo magaranaysa ayaaba de eeg. Laakiin inaadan imika ma waxaynu u sacabatunaa waali kale, nin baa nin la hadlay, nin baa u jawaabay.
Kulmiye ma hadlayo runtii makuu sheegaa Suldaano, adiga maybe xisbi baad u hadlaysa, anigu xisbi ma hadlaya inaadeer.
Deme waan ogahay me waan ogahay guud ahaan baan ka wadaa.
Anigu waxaan u hadlayaa gabadh Somalilandarada inaadeer, waxaan u hadlayaa wadankayga iyo dadkayga maanta dhibaataysan meel kasta. Aniga walaal rag calooshooda la ciyaaraya waxba igama gelin dee. Rag maxay haytay kii bariiska riixanaya aniga waxba igama gelin. Waxaan u hadlaya islaanta maanta bariiskala walaalo ee aan maanta dab shidan karaynin. Ilmaada reer, meesha waxaa loo baahan yahay xisaabtan, in dadkan walaal maanta ina mataliya lala xisaabtamo. Marka waa idinka baxaya walaale, ku socda.
Okay, waad mahadsan tahay. Daahir baa ku xiga, kabacdi Joanaan siinaya. Daahirow, ku soco.
Waan salaamayaa.
Kale inoo soo yaro koob, Daahirow.
Waar intaan doonaan hadlayaa, dhegeyso. Waxa weeye
Ku soco, ku soco.
Waxaan horta waan salaamaya, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Oo anigu wax fara badan ba runtii ma hadlo, laakiin horta waxbaan idiin sheegayaa marka
Waa Daahir Faarax war inaadeer waxaan garan waayey bahalkaaga garan waayey, soo dhow.
Waar haa, nin baan Intuu iga xidhmay baan haddana dib u soo
Waxaan garan waayey.
War heedhe, labadiinaa oday su'aal baa idin weydiinaya, aan ku sii su'aal dhaan waday.
furtay oo
Marka Daahir oo qaadato xagga dambe, ha xagga dambe waxaad ka raacaysaa. Innagu baarti baynu nahay la doonayo inuu doorkoodii qaato. Waxaan ku yidhi qaranka. Labadan xusbi maxaafid, anigu labada xusbi maxaafid baan u aqaanaa. Maantana mikrofoonada inoo soo fuulay ee saryanaya. Shalayna madaxweynuhu mikrofoonka haystay, maantana mikrofoonada isu haysta. Ee biibiilayaasha hore waxay u sameeyeen iyo maanta waxay samaynayaan baynu aragno. Doorkii aynu shariifka ahaa meynaan u baahnayn inaynu boorka ka tulno dadkii Somaliland ee la jahwareeriyena dib loo halkaa waxaan doonayaa labadooduba, anigu waxaan rabaa labadooduba inay tuushka maraan baan rabaa. Cirow a keenin wax alaale waxaad soo gashay jeebka ku qaada haddaad doonto.
Wararta mid baan idiin sheegayaa.
Ninka laa ina xaashiyo xusbiga ha xusbiga kaahana waa inay yidhaahdaan haddaanu doonno Somaliland ba waanu diidanay.
Waxaan idiin sheegayaa War horta mid idiin sheego. Horta waxaa jira, horta marka ugu horeysa inaynu caadifadda iska ilaalina baa fiican. Nin waliba inuu meel khalada xoqdo oo isagoo cid diidan ama mucaarid ha ku sifeeyo ama muxaafid ha ku sifeeyo, arrinkiisu inuu halkaa ka duula maaha. Sidaa inantaa Iftinuuri ay imika sheegayso, ninku inuu qof kastaaba, rag iyo dumar, ra'yigiisa oo saxa oo isagoo maskaxdiisa iyo maankiisa ka soo burqatay siduu wax u arko inuu ka hadlo weeye. Sax iyo khalad macsuum bani aadamku ma aha. Sax iyo khalad labadaba waad geli kartaa, laakiin ra'yigaagu waa inuu ra'yi hufan oo daacada oo aanad cidna ku duray noqdaa, dadkana aad runta u kala sheegayso. Saasaa ma garanaysaa wax lagu baysgareeyaa. Anigu marka aan iska hadlo ee aan ra'yigayga iyo aragtideeda qiyaaso, horta marka ugu horeysa marka aan ka hadlo Ciro, anigu wayd ogtiin intaan isba ogtiino dee xusbigaa kuma jiro, reera ku igu tuhmi maysaan. Waxa weeye anigu imika sida caadiga ah run markaan ka hadlo, waxaan arkaa madaxweynuhu inuu shaqo wanaagsan soo qabtay, inuu wixii aynu 35-ka sannadood iyo 30 sannadood oo ka horreeyey aynu raadinaynay inuu ka soo shaqeeyey shaqo wanaagsan oo hufan oo sharaf leh oo dignitigeenna kor u qaaday, adduunka ina bartay, cadowgeennana dhulka la dhacday, hadduu yahay mid dabadda iyo mid gudaha iyo Soomaali iyo caalamka oo dhan wixii naga soo horjeeday inaynu aakhiro u diray baan horta anigu aaminsanahay oo uu ninkaasi shaqo wanaagsan soo qabtay. Madaxweynahaas dhaliishiisa wuu yeelan karaa, toosintiisa wuu yeelan karaa. Wixii arrintaa ma garanaysaa uga baahan in la toostoosiyaa Waa meesheeda, laakiin qofka bini aadamka creditkiisa iyo wax wanaagsan uu sameeyey markaad qof wax kala garanaya tahay inaad ku taageertaa fiican. Siyaabo badan baan anigu dowladda iyo Ciraba u dhaliilaa. Hargeysaan joogaa, dhaliilo fara badan baan imika dalka gudihiisa ku hayaa, si gaara baan uga hadli. Laakiin arrinta marka ay tahay dalka wixii wanaagsan ee loo soo qabtay iyo heerka aynu gaadhnay, horta in la carsho carsheeyo anigu haba yaraatee waan kasoo horjeedaa. Taasi waa qodob. Khudbaddii madaxweynaha markaan usoo noqdo, waa laga yaabaa inay qaybo ka mida oo diblomaasiyadda aanay sax ku ahayn oo la odhan karo waxaa ku jirtay hanjabaad markuu madaxweyne yahay. Arrintaas aniguba ma raacsani. Madaxweynaha arrinkaasi dee wuu ka yar qalloocdaa la odhan karaa, laakiin khudbadiisa qaybtaasoo qura in laga soo qaato maaha. Wax fara badan fara badan oo kale oo gudaheeda ku jiray oo positive ah oo muuqda oo aan cidina dafiri karin baa ka dhex muuqday. Taa halkaasaan kaga hadhaya. Waxaa ii soo hadhay ina Xaashi. Ina Xaashi anigu hadalkiisa uma bogin, xaqiiq iyo dhab marka laga hadlo. Sababta aanan ugu bogin waxa weeye, shalayto wuu taageersanaa xisbigan, dowladduu taageersanaa, wuxuu lahaa ahaa ku mucaaradi mayno. Waa saaxiibkiisii koowaad ee ay siyaasadda ee ku wada socdeen. Waxa ay is odhanayaan iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo, waxaan anigu ay iila muuqataa inuu doonayo inuu iska dhigo xusbi mucaarada, meel uu ka mucaaraday iyo wuxuu ka hadlayo wax shacabku isugu soo taagay, wax maanta uu isla soo taagay ayuunbuu raadinayaa. Laakiin wax macnalahoo kale oo uu inoo sheegay ma jirto. Waxa weeyaan safaaradda Israa'iil laga furay ee furan ee aan maanta waxba laga qaban karin, ee Qudus ka furan ee la soo furay, waaba la furayba, maxay taraysaa ka hadalkeedu? Waaba la furayo, sheekadaas waabay xidhanto, waabay soo dhammaatay. Wax macnaahoo ay samaynaysaa ma jirto. Inuu wax kale ka hadla bay ahayd. Shicibka reer Somalilandna arrinkaa kuma taageerayaan. 90% waa lagaga hor imanaya. Waryaara, runtaan isu sheegno, waa lagaga hor imanayaa, waa la diidayaa, waxaa loonayaa arrintaa kuguma raacsanin. Xaqiiqdu waa sidaa. Hargeysaan anigu joogaa, dadkaan dhegaystay suuqa jooga waxay ku hadlayaan labada dhinac, koone kasta waan tegey. Ina Xaashi saasaa loo qada dhigaya, waxaa leeyahay arrintaa wuu ku degdegay. Dadka maskaxdiisa Aan dhameeyo, aan yar dhameeyo.
Daahiro salaam. Daahiro inaad su'aal Weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninka fakarkiisa u daatay horta haddaba.
Way iga qasmaysaa way iga qasmaysaa. Markaan qiyaasay ee aan eegay aragtida dadka
Abookaadaad u tahay, sharaab fadhi halkaaga boolshidhiyay.
Inaad reer Jabuuti baa tahay
War hadha ninkan libaax ugu qoran, war libaaxow, libaaxow, inaad hadalku markuu ku soo gaadho
Maxaa dhacay dee hablaha yaan
Waan aamusan sultaanka
ee kaadi Daahirow, Daahirow, libaaxow, may maqlaysaa?
War hablaha daaya
Hadalku markuu ku soo gaadho hadla min fadlik. Daahir, waxaa ku xiga Joanna.
Waan soo koobaya. Waan soo koobay inanta su-aasheeda, insha Allah waan uga Nuura inaan raalli laho haddii ay aflagaada dadka ay soo gaadho, way iska dhacdaaye. Waxa weeye, war hablaha niyow ha laga xishoodo, yaan maaragtay loo jawaabin. Daaye dee weyn waa dad reer Somalilandna.
Absolutely.
Aragtidana waa lagu kala duway, su-aalahana waa la isweydiinaya. Anigaygana ismali sax baa tahay, khaladaad baan samayn karaa. Markii hore ayaan sheegaan idhi dee macsuuma nihine, fikradaydu waxbaa ka khaldamaan karaa. Nuura ay toosin karto, Ifti Nuura ay toosin karto, oo suldaanka ay toosin karaa wixii anigu aan khalad galo. Laakiin waxaan idiin sheegaya inaan si daacada u hadlayo. Waxa weeye arrinta ku saabsan ictiraafka, ilma adeeryaal, in iminka la carshacarsheeya ma aha. Qodobna waan sheegayaa, dowladda Ciro ama Somaliland waxaa looga baahan yahay inay waxaan laydka keento, wixii lasoo galay in baarlamaanka la keeno. Iminka waxaa lagu yidhi golaha wasiirada la keenay, golaha wasiiradu way soo ansixiyeen, baarlamaanka loo soo gudbinayaa baa la leeyahay. Marka baarlamaanka soo loogu soo gudbiyana waynu arki doonaa, dabeedna Golaha Guurtida, dabeedna markaa kadib unbaa aynu wixii dee bal ka soo baxayn marka. Laakiin waxaa laygu yidhi ama aan maqlayay iminka ama aan dhegaystay, madaxtooyada waa kasoo gudubtay oo madaxtooyadii way soo dhaaftay. Marka taana waynu ka warsugaynaa. Laakiin ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa oo aan doonayaa aan anigu idin odhan lahaa, war maanta waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu meel u wada jeesano, waxaynu u baahannahay inaynu isdhinac taagno dowladdeena. Innagaa dooranay, innagaa meesha keenay. Khaladaadkeedu hadday noqdaan wax aynaan u dul qaadan karin ama ina burburinayo, dalka inaga burburinayo oo ummaddu aanay aqbali karinna, aynu mucaaradno oo aynu mucaaradad hufan aynu la nimaadno. Hadday yihiin waxyaabo yaryar oo fudud oo laga gudbi karana, aynu korkaxaadino oo aynu dul marro. Intaasaan kaga baxaya. Haddii ay jiraan wax su-aalaha oo la weydiinayaa.
Okay, Nuuray, weydii inaad su-aasha Joanna ku xigaysa marka.
Jawaabaya.
Nuura, Nuuray, ma joogtaa?
Baan idiin salaamaya.
Warukaadi Cali, Cali, wax yar ukaadi, waa laga horeeyaa.
Caliyo, wax yar inaadeer dulqaado, wax yar dulqaado.
Ya. Ilaa From sad baan joogay inaad ere.
Inaadeer in yar dulqaado, raallina ahow inaadeer.
Ya.
Nuuray ma joogtaa? Okay, Nuura way maqan tahay. Joana, Joana ma joogtaa?
Waan joogaa.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Long time no see.
Waan dhawahay.
Hadalka adigaa iskale.
Long time no see.
Halkaa ka qaado.
Iska fiican tahay.
Aad baan inaadeer u fiicanahay, soo dhawow.
Okay, good. Waan horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka I'm glad inuu soo qabsaday maxaa odaygii maxaa la dhahdaa Garanuugle. Xalay buu ila yaabanaa markaan lahaa madaxweynuhu waa ku degdegay arrintan maxaayeen ma garanaysaa uu halkaa hadda is soo muqiijinayay oo arrintan waxay ahayd inuu privately maxaayeen uu raggan ula hadlo oo dabeetana maxaa arrintan privately ahaan kusoo dhameeyo oo dabeetana iyaga maxaayeen la yidhaahdo dee raaligelin bixiya. Laakiinse maxaayeen taa uu sameynayay arrin baa ka iman doontay ficil. Dee maanta waynu aragnay. Mid waxaan ku yiri Facebookiisa kusoo ciil baxa iyo mid mashcarka soo istaagaba. Se waxaan anigu arkay oon diidanahay, laba nin baa hadlay, welibana midi mar keliyuu hadlay, midi saddex jeer buu hadlay, mar interviewba iyo laba jeero maxaayeen maxaa la dhahdaa Facebook pagekiisa ah. Waxaan arkayaa godob reer Somaliland. Anigu waa necabahay godobta iyo maxaayeen iyo ma garanaysaa qabyaalada maxaa la dhahdaa soo muluqan. Labadii nin ee hadlay ee labaduba kasoo horjeestay maxaa la dhahdaa arrintaa embasiga. Waxaan arkayaa in midna la xagxaganayo oo ilaa salaadiin ilaa waxaan ku yiri siyaasiyiin kushaag halkaa laysa soo wada taxayo, afka gacanta layska soo wada gelinayo rag iyo dumar. Midna waxaan arkaya inaan cidiba soo hadal qaadayn. Waxaan arkayay maxaayeen rag siyaasiyiin sheeganaya oo le maxaa ahayeen Hargeysu ku xadgudbay aqoonsiga Hargeysa. Markaas Somalilandta la sheegaya ma Hargeysa maanay Burco ku jirin iyo meeshiisa uu ka yimid? Yacni Waalida qaar maxaa hayeen waxaan ku yidhi anu waaba yaabanahayba.
Sidaasay yidhaahdeen.
Marka ina ilma adeerayaal waxa weeyaan Somaliland ma waa la wada yeelan ma waa la kala yeelan? Bas imika waxaan u arkayaa qaabka wax loo dhigayo, welibana raggii siyaasiyiinta ahaa ee kasoo jeeday xisbiga Wadani iyo siday maxaayeen wax u wadaan aad iyo aad bay u qaldantay. Waxaanay kala gudbinayaan wadanka, yacni waxay leeyihiin deegaanka ninkani ka yimid maxaayeen maaha Somaliland maaha, oo yacni dheeraad buu nagu yahay oo magaaladayadii intuu yimid ayuu dabeetana maxaayeen aqoonsigii aanu soo qaadanay ayuu naga carqaladeynaya. Hadalka qaabkaa weeye qaabkay u dhigayaan, taasina maxaa hayeen maaha mid suurtagala.
Laakiin Joanay, labadooda midna reer Hargeysa ma haddii sidaa loo dhigo, Cirana reer Hargeysa ma hadee.
Dee waanuga haddama Muuse ah.
Muuse laftirkiisu reer Hargeysa maaha.
Midna maaha.
Dadkaniba culays bay nagu hayaan.
Wuxuba maxaayeen meelo kale ka yimaadeen, maxaa loo kala gudbinayaa marka?
Inaadan wuxuuba waa nagu siyaada annagu haddaan reer Hargeysa nahay, cidna matashaba ma lihin.
Dee haaye idinku Kala gudbinta joojiya.
Waxaa noogu dambeeyey ina moogay.
Dad marti idiin wadaa waxaad qaarna usoo dhaweysaan qaarna u aflagaadaysaan ma jirto. Markaa shayga godobta la yidhahdaa aad iyo aad buu u xun yahay. Maxaa la yidhahdaa dadkan haddaad diidan tihiin waxa weeye maahmaah baa jirta, laakiin maahmaahdaasina waa maahmaah culus.
Dar ku dar maahmaahda daynadeer, maahmaahda ku dar ku soo.
Idin odhan Wanaa ninkani waalana inaadan hayf afqaadina maxaayeen bal midkaaga iska xijis.
Libaaxow, libaaxow, inaad waqtigaaga sugto.
Marka waxa weeye ma garanaysaa haddii ma garanaysaa ayaan la diidan yahay dadka qaar meelaha qaar ka yimiday, dee ha naloo sheego, ha la yidhaahdo maxaa laydinma rabo, Somalilandna kama matihidiin kamana tirsanidiin, dabeeta warka saa ha loo caddeeyo. Laakiin imika waxaan maanta maxay ilaa shalay toliya waxaan kuri ayaamahan ba soconayay 5 cisho iyo maxay la higaadinayay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi isagoon kelmad odhan. Waxa lagu haystayna wuxuu nin xisbigiisa lalaa marna wuu ka tirsan marna lahaa kama tirsana hadal uu yidhi ee isaga lagu haystay. Haye ninkii isagu afkiisa hadallada ka lahaa ee halka interviewga laga qaaday cidina kelmad may odhan. Maanta haddana maxaayeen tan ay socotaa. Ilma adeero anigu sheeg maxaa la dhahdaa anigu horta ma taageersani hadalka uu yidhi soomaydaan garan, laakiin godobtaan diidanahay in raggaa la kala gudbiyo ayaan diidanahay. Ta kale anu maxaayeen xisbiga ka ahna ma taageero oo maxaayeen ma ihii maaragta qof maxaa xisbiga ka ah.
Dee maaha xisbigayga, anuu Kulmiyaan taageeraa, laakiinse godobtaa nacabe. Maxay shaygan godobta la yidhaahdo ee dadkii aanu kala gudbinayna maxay isku rayiga ahaa? Dee ilma adeeraro joojiya. Haddaan taa la joojinin wax ka xun baa ka imanaysa. Dadkuna way kala safano. Bahasha qabyaalada la yidhaahdaana waxa kursi xun bay inooga maaragtay way waxa weeye waxa keliya marka ashahaada lasoo dhaafo waa ashahaada labaad baan umalaynaya gabadha. Marka arrintaa wax ka bedela, intaasaa kaga baxay. Thank you.
Wani anigu dalkan jooga maanta cadceeddu waxay maraysaa 45. Weli ma aragtay meel gaadho 45?
Australia iyo Sacuudi Arabia meesha ugu dhow.
50 bay gaadhaa inaad kulayl baa haysaa.
Inta
Kaalay hadeer toole. Qofka muudku saaraya.
Nuura ma joogtaa? Nuura, okay, Nuura weli way maqan tahay.
Hadlaya hadeer toolena iga dhex fadhiisateen.
Cali.
Iminkana qofka dambe iga dhex fadhiiso wada caynaya wallahi.
Bal Suldaanow, hadeer waa tii dagaalku inagu bila, bal raqaday hadal ka soo go.
Oo maynantiiba, okay, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow.
Aniga dadka ursado.
Khadki baa kaa xun.
Maya, khadkiga ma fiicna inaan muud galaya. Dadka ursado aniga.
Naa horta maxaa shaashada iga higaadinaysa?
Waa khaldanta madaxweynuhu.
Juwanay, inaadeer Juwanay, haddan dagaal kale ka soo baxnay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Warna dhegeysta, dagaalka intaa ka dambeeya munaafaqada habraha meega u qabteen annaga isaga kaa dhigna dad caadiye. Dhegeysta horta, caawa anigu ilaah ahay waan ku
Nigada hadalkaagii wado, nigada xasaradda inaad heshay.
Rabbiga Weyn wuxuu idinku cadaabayaa munaafaqada wadaan, sababtoo tahay dadka keliya runta saa uga meeraystaa tihiin. Haa, madaxweynuhu dad buu ku gafay, dad kumuu gafina. Madaxweynuhu waxaan u ogaa ereyganu malmal buu ahaa, masaskii loo shidayna surkay soo wada dhiibteen, laakiin yaa isgaadhay faro kama qabna faanoole. Waa lasoo wada baxayaa. Wuxuu soo hoobanayaa lama lama odayga iska dhigaya, ma garanaysaa habarta saaqdada.
Raqade, anaa kugula dhuuqaya aabbaha cunay, qasab baanad iigu jawaabaysaa, yay dhegeyso.
Wallahi aanan kuu jawaabaynin aniga.
Ise Dhegeyso, Cabdiraxmaan Ciro markaa malmaguba oo ina Xaashiba maxay
Wallahi. Cabdiraxmaan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Nuura, layskama gargarnaa.
Maya, isaga laftarkiisu masaskiiyo balaayadii aabaysada wuu ku jiraa, raqadey.
Wardee
Kuwa aad uga saaraysaa isaga, wayaad isaga uga saaraysaa, raqadey? Maxaad isaga uga saaraysaa?
Isaga hadda waxaan uga saaraya waa ulil amri, shaqana wuu ii hayaa, laakiin aniga raggan waxba iima hayaa.
Dee wuu hayaa isaguba. Sida eeg, waa sida loo isaga loo doortay baa isna loo doortay. Isaga 5 sana la doortay fadhiyayaa isagu.
Haddii loo haddii loo doortay Hawsha looma dooro.
10 buu u fadhiyayaa raqda isaguna. Malmal maahe Cabdiraxmaan Ciro, laxda laxda laxda, Cabdiraxmaan Ciro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, masaafuris baa dhici doona. Sidii halku ay mareen, halku tuur maray bay dadkan u marayaan. Weligiiba
Cabdiraxmaan Ciro hadduu nadiif sheegayo oo nadiif yahay, hana
Inta mid hore iga badan.
Raqadii ictiraafka la sheegaya.
Okay, U kaadi inaadeer Nuuray, inaadeer Nuuray.
Dhegeysa. Sug, sug, sug. Raqadii ictiraafka la sheegaya hadduu isug sultaano, hadduu successful yahay, muxuu ugu mashquulay?
Caawo dhan baan kuu yeedhayay Nuuray, inaadeer.
War haddaanu ahayn Addooma noqonaysaan, haddaanu ahayn oo addooma noqonaysaan, macaal wallahi addooma yuhuudeed baa noqonaysaan, anaa idinku leh.
Istaadu samayn waaye. Arkee carkiti.
Wallahi addooma yuhuudeed baa Ilaa Afrikaan madow oo Soomaaliya oo u Addoon baa tahay, iminkaba addoon baa tahay, waa lagu yeedhiyaa.
Bal waynu arki doonaa dee. Awowgii baa addoon diida, aniga faantiina addoon.
Kan iminka mikrofoonka sitaba waa loo soo yeedhiya. Annaga addoon baad noqonaysaa waan kuula nin laba tin lagu taliyo. Dhegeysa, waxba idiin sheegaya. Odaygaasu ereyguu yidhi, wuxuu yidhi xiniyihiina banaanka soo dhigta. Inamadii way isbeejiyeen, way soo dhigteen, laakiin shacabka reer Somaliland oo idinkaa laydinku dayayaa. Nimankii la yidhi aqoonsigii kasoo horjeedaan waana kan bay dhaheen, laakiin idinka waxaa laydin eegaya waxaa ku jawaabtaan damiirkiina la doonayaa in mashqac la geliyo. Marka aan waxaa idin leeyahay, berri toole laga bilaabo mudaharaad waa inaa u diyaargarowdaan. Mudaharaad khasab bay ku tahay inaad difaacataan jiritaankiina Somaliland. Nimankan waxaan arki jiray, waxaan maqli jiray khudul manaasib. Maad aragtay maaragtay nashiidaan heestan
خذوا المناسب وخذوا المكاسب خلوا للوطن.
خلوا ولكن خلوا للوطن. Okay, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, 35 sano ayuuna hortaagaya, lacagteediibuu ku fayta bilaasaa, masabkeediibuu qaatay.
Magacayagii buu qaatay, isagaa nacfi iyo anfac ku qaba. Madluumiin baan ka nahay, isagaanu dawarsanaayo. Wuxuu damcay Ilaahay ka sokow inaan isaga wax weydiisano. Maalintay taayadii Ilaahay gaal iyo Islaam ciduu doonaha nooga dhawaajiyo, nalooga dhawaajiyo, waxa ayagii nala siiyeyna, wuxuu doonayaa imika inuu annaga noo tilmaamo Qaahira iyo waxaan kuleeyahay Sacuudi Carabiya iyo Maka iyo Madiina waxa ka jira. Maxaa yakhusnaa? Maxaa naga gala annaga? Walaa Madiina walaa Makka walaa Qudus aniga ima khusayso. Anigu waxaan rabaa nolol, anigu waxaan rabaa jaamacad, anigu waxaan rabaa caafimaad, anigu waxaan rabaa waxbarasho, anigu waxaan rabaa madaragtay qof dunida laga ixtiraamo inaan noqdo. Anigu waxaan rabaa nation jira inaan adduunkan ahaado, aanay ahayn. Anigu waxaan rabaa inaan noqdo dadka haatan haddaanay sidaas aanay dhacaynin dee in cidina qabsato, ama Etoobiya hana qabsato ama cid kale hayna qabsato. Laakiin ninkii intaasoo dhan kugu qabay, subax kasta maalintiisu dhaho dadku hadday hoostaada iyo maad aragtay ka baxayaan guumaysiga aad ku haysay, ama ganacsada ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu haddana surkaa iskaga keen taago oo waxaynu doonayna inoo bahalageliyo. Xuux xuux, xaggan xuux baa jooga, xaggan waa lagu cunaya, xaggan waa lagu cunaya, xaggan waa lagu cunaya. Ma yeelayno nabe, wallahi ma yeelayno. Raalli bay ahaanayaan.
Raqdaa intaa noogu ekeysay haddaba in adeer inta nala dhacday.
Ya La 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 qul xaqa walow kaana mura.
Libaaxa u kaadi, libaaxa u kaadi malihid adigu yahay. Raqdaay aan kuu soo celiyey in adeer.
Sug sug, waan ku akrinayaa, dhegeysta. Maad aragtay, Ilaahay runta sheega buuri walaalo.
Ma naga bax shadaadiintii naga baxee.
Anagu War anagu afduubnaan mayno, wallahi inaanan afduubnaanaynin. Adeer Cabdiraxmaan Tuur nin kaga karaamo badnaa Somaliland aqoon Aqoon iyo siyaasad nin kaga fiicnaa ma jirin.
Shabaabintii yay ahaayeen diyaarahan.
Shalay toole waa la dira. Haye, halkuu shalay marabay maraya. Annaga ida bixiyaan isaga kaaya dhigin qof aan wax ka ogin ofiska waxa ka jira iyo ciday warqaduhu ka yaaleen. Maxaa annaga isugu kaa cawaraya ina bixi? Ofisku kuu shalay ka baxay miyaanu ahayn? Cabdiraxmaan kuu hambalyeynaya miyaan ahayn? Maxaa maanta isbedelay? Makaa markuu ina Xaashi u tagay ina Xaashi soo tashkiiliyey. Haye, maxaa isbedelay? Waa maxaa cusub? Nothing. Ina Xaashi muxuu annaga maanta isugu kaasa dibluqda isaga kaa dhigayaa ee dembiyadii uu ina Ciro la galay isaga dhigayaa mid inuu isagu beri ka ahaa. Ciro wuxuu sameeyey ina Xaashina waa sameeyey, way ku wada socdeen. Waa kii halkaa abtiyaa loodaa hayey, waa kii halkaa taladaadaa uraysa. Shalay toole kii taladiisu u urtay buu maanta ay ku wada socdaan inay tala kala u urto, soo maaha?
Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, hoy hoy.
Dhegeyso, dhegeyso, maya saaxiib, hayga odhan halkaa halka aad doonaysid.
Joog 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 joog, wallaahi waxyaabaa jira baad maxaayaan qasas.
Anigu ay wallahi hayga odhan halka aad doonaysid. La la la, anu opinionkayga xor baan laa axad.
No, raqaday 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 ka joog halkaas.
Salaamu calaykum, iga dhamow, ka joogi maaye. Muhiimaddu waxay tahay warnow dembigan haddii aad gashay shalayna waad ku wada jirtay.
Iga daa muudka maxaa hayaan waxaan jirin baad xoqaysaa.
Ha iga dhex bax, anumaan kaa dhex hadla, ilaaban kugu dhaashay. Haddaad dembigan uu shalay ina Ciragalay adna waad kula jirta, haddaanu gelinna gidigin ma lihidin. Muhiimaddu ina Ciro shalay waxaan ku haysanay meel baad u socota, meeshii aanu ka filaynay ina Ciro ma aadine, wixii aad diidanaydeen buu ina Ciro yeela. Wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal diiday 1996, ina Riyaale diiday 2007, Muuse Biixi diiday 19, waxaa leeyahay 2024 iyo 25, waxaa leeyahay 24 iyo 23, ina Biixi lala baryaayay, ina Ciro ku dhaceedu yeeshay. Sababtoo tahay eedu galu iskaga meydhayay, magac buu ku samaystay. Waad ku khasbantahay inaad ku dabagashaa. Aanay ahayn famshu fil ardi, yalla ka baxa. Ma joogaysaan Hargeysa iyo Burco? Maxaa u joogaysaan? Waad ka karaamo badantiin dadkii hore laga musaafuriyey? Kama karaamo badnaa, way tegayaan wallaha. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ilaashada waxa Ilaahay idin siiyey. 1960giiba raggan idin aqfoodeen, caarkiinoo la kufsaday iyo maantayna bilaa taariikh ahaataan bay idin badeen. Maantana kuwii gacyaraha u ahaa iyo nimanka argagixisada ah yaan idin afduubin.
Haye inaad
Waan idinka baxa.
Waar haddaba anigu waan tegayaa, bahalkii baa iga dabaye, mobilka baa iga baktay, waan tegayaa ba inaadare hal daqiiqo qura sii dhex marsanaya, waa isku dhamaatay.
Aad baad mahadsan tahay. Ma hadlaysid Cali wallaahi bay ka tahay. Dee raqada inoo hiiliyo ninkan
Waar ukaadi, ukaadi, libaaxa, libaaxa waa nawaalinaya.
Ninkan muud geliya dee inaadeer.
Ciro taaguma hayno shandabsite. War garan nugla la siiyo, garan nugla la siiyo.
Maya garan nugle uu qaadan doonaa Cabyo nin baan caawa oo dhan joogta ku hayay oon xataa ka horreysiyey inantii kale.
Baa jooga miya? Hambasaa jooga miya?
Cali Cali Ha inaadeer ninka Cali.
Magaciibuu soo bedelay. Ha Okay.
War Calow, ma joogtaa?
Waar Caabow, inaad waa kusii salaamaya inaad haddaba waay.
Inaad Inaadeer Calow,
Marka hore salaamu calaykum.
Caabow, Waad islaamay, waad
raallina ahow. Hadalkana adaa iskale.
Libaaxow, inaadeer waad hadashay, libaaxa waad hadashay inaadeer, waad arkaysaa Cali xitaa intuu sugayo halkaa joogo.
Raalli waan ahay. Ee mid un baan in maaragtaa.
Almicna waxaan ka wadaa, ma Cali baan sheegaya.
Meel libaax baan sheegaya libaax.
Almicna waxaan ka wadaa laba jeer oo aad xaq u lahayd baan ku dhaafiyey moogta, waana igu dulqaaday.
Maya bilaadeen, wax baad kolle wuxuu ahaa hadal une. Dee yacni wax dhiba ma laha. Dee qof dadka qaar baa hadalka ku kululaanaya, qaar baa yacni dhiigooda boqol ka dhigaya, qaar baa qaar kale ku gudbaya, qaar yacni dee waa hadal macnihiisuna wax weeye dee halkii loo kaxeeyaba dee wuu marayaa muuqda. Horta marka hore waxaan idinka raali gelinayaa codkaygoo bedelan oo baashii baa igu dhacday. Ilaahay naga kaxeeya baashii baa laba wiig iyo santii haysay marka ka soo gudub.
Allah ku
Aad baan u fiicnaa horta marka hore, laakiin dee inaan maarayaal markay caynkan tahay ee waxaynu ognahay oo aynu dhegaysanayna aynu doonayno inaanu falanqayno, dee inagoo inay dee kelmaduhu koobnaadaan bay ahayd. Kelmadaha dee madaxdan waxaanu ka hadlaynana waa wixii madaxda ku hadashay. Markaa qofku inuu nacaybkiisa iyo jacaylkiisa halkan ku gudbiye maahaya, wuxuu sax u arkayena inuu sax u arkay, dee wuxuu qalad u arkana inuu qalad u arkay qofku. Waxaad ina moodaa inaynu qaladkii kelmadihii aynu dhegaysanay kuwii qaldanaa inaynu dadka qaar sax ka dhigayaan baad moodaa. Dee hadal kastoo la idhaana kelmad cusub hadduu furo, dee waxay noqonaysaa foosto gundho oo aan la gaadhahayn waxa laga hadlayaba. Bal haddaba markaan aniga lafteeda kusoo dhawaado oonan dee aanan waxaan ka hadlayay aniga aanan sii taraarin, madaxweynuhu khudbadeeyey, Waddani baa qabsanayay shirkiisii golaha dhexe. Dee wixii Waddani quseeyay isagay u taallaa. Madaxweynuhu safar buu ka soo galay, shirkaana way qabteen golaha dhexe. Laba kelmadood baan anigu diiday. Nimankan mucaaradka ayaga iska daa, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, halkan ii dhig. Labada kelmadoodeen diiday, xiniyahayna ku hadla, xiniyihiina ku hadla, oo halkaa jamac ka ah, iyo ile baashu waa isku wada xidhan tahay oo xusbiyadu waa isku wada siyaasaday, iyo madaxweynaha toddobaad ee iga dambaynaya oo Xirsi. Horta labada kelmadood ee mid walba in gaarkeeda loo falanqeeyaa ay dee habboontahay baa horta labadaasa. Laakiin haddii hadalkii walba kelmadi ka dhalato, dee waa lagu asqoobaya.
Niyo Calow, hadalkaasi way dhaafay. Ma xusbiga waxa musharax ka noqonaya buu yidhi mise madaxweynaha toddobaad buu yidhi? Hadalkaasi way dhaafay, maan dhegaysanay.
Madaxweynaha igu xigi doonaa.
Madaxweynaha igu xigi doona.
Marka Teeramkayga dhammaysto yaa waa Xirsi buuri.
Ha.
Teeramkiisuna inuu 10 noqon dee lama garan karo. Horta halkay balaayadu ka dhacday waa halkaa. Markii sidaa uu sheegaya tahay ee Xirsi ku xigi doono, dee cusbiyada waa la furayaa. Oo markuu shan dambe isa soo sharaxo, shantaasaa waqtigu kageegoo dee xusbiyadu furaya. Waxaana ku tusinaya Xirsi siduu u faraxsanaa, yani ugu qanacsanaa kelmaddaa madaxweynuhu yidhi, yacni hobbigiisu cirkaasuu qabtay. Horta tay wax ka dhaceen waa taa. Dee sideedda juuriga, miiska juuriga sideedda qof ee ka taliya Somalilandna waa saddexda xusbi iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo labada gole baarlamaan iyo maxkamadda sare.
Oo inaar Cali, waxaan ku weydiin lahaa Calow, adoo ku haysta, waxaan ku weydiin lahaa halkaa imika bal noo yaro jilciyo.
Shir caalami la geliyo. Ilaahay weydiinaykaadi.
Dee may
Ay weydiin adeeraykaadi.
Waar ma ahe, waa halkaad sii soco uun oo hadalkaagu noo yaro jilci baan u jeedaa. Halkan maxaad uga jeedaa teeramkiisa markuu dhammaysto? Ma 10-ka sannadood baad u jeedaa mise 5 sannadood?
Haddaama shantanuu ku ekaanaya miyaad hadalka aan saan fahmi?
Markaa Xirsi muxuu ku faraxsan yahay marka haddii xusbiyaduba waqtigoodu dhammaado?
Wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay xusbiyadaa la furaya. Maxaa Wadani baa la isku haystaa.
Xusbiyada haddii la Nin waliba tartami maayo oo hadduu doono Xirsi khadkaba ka bixi maayo, ma farax baa yaala?
Haye, Xirsi loo furaya waa mid awooddii dowladda lagu isticmaalaya dee. Xirsi loo furaya dee ayay jiraa miyay jirin anigu saa jeceshay ku hadli maya, dhegeyso, waa sida raygaygaan dee ku hadlayaa.
Dabeedna markay halkaa ka arkeen Maxamuud Xaashi halkaa uu ka arkay inaan meeshii 0-0 ay noqonayso la furayo bahalaha, isaguna muu aamusinoo dee wax kale lama eegane, bad kaluu sii galo. Wuxuu yidhi, waxaan waan dhegeystaa hadalkiisa, waxaan ka xunay buu yidhi safaaradda Qudus laga furay. Codkiisii waan hayaa halkan uu igu soo fariistay. Dee cid alla cid u diratay iyo cid ku qasabtay toona ma jiree, waa ladii libaaxa u daadatay oo kale. Isagiyo shacbigiiba halkaana la iska hor keenay. Ka soo gudub, haddana wixii qabyaalad buu isu bedelay. Qofka yidhaa Maxamed Xaashi wuu qaldan yahayna waa reer hebelnimuu ku cadaadinayaa. Qofka yidhaahda kaasaa saxanna waxaa loo leeyahay reerkiina. Wixiiba markaa sheeka ma noqon karayo falanqade, wuxuu noqonayaa inuu qof waliba qof difaaco, kii qaldanaa la difaaco, kii saxda ahaa laga soo horjeesto. Markaa dee horta miisaankeenna shacbi baynu inagu nahay, dee qof walbana aqoontiisuu hadlayaa. Madaxweynuhuna dee xusbigiisaasuu dee shirweynihiisa ka qayb galeen, dee munaasabad kale maan arkayn, laakiin waxaad moodaa ilaa salaadiin baa hadlaysa oo annagadaa haysa. Dee waxaana dowladnimo laguma noqon karo. Waxaana markaa u ekaanaysaa dee inaynu afkii cadowgeenna ciidda ka batay oo weliba ictiraafkaa intuu soo raacay ciidda ka batay oo dowladda noqday ayaa inagu dhex jiro, oo kii kelmad ku hadlaaba kelmad dowlad inaga soo horjeedo ayuu la saaxiib ayay hadalkii ay hadalkaa ku saaxiibayaan. Waxaan haddaba uga socdaa waa bal horta qofna inuu nacaybkiisa ku hadlin, qofna inuu jacaylkiisa ku hadlin. Dee Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland haddii la wada leeyahayna, waxa qof kasta oo Somaliland ah oo Somalilandnimada jecel ka qoseeya umaa ka kalena ka qoseeya. Qolo dheeraada iyo cid dheeraada iyo wax dheeraada midna cidna uguma jirto. Waa markaynu sida saliimkaa u hadlayna dee Somalilandnimada aynu doonayno inaynu difaacano. Laakiin markan hebel baa wax la yidhi aan uga baxa Somalilandnimada, dee waxba maan kordhin. Hebel waxbaa la odhanayaa, siyaasadda waa la isruugayaa, lama kala tegayo, waa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Shalayba waxbay wada wadeen Cirayo iyo Maxamed Xaashi oo wadaba kuwii rag caburiyee waxaan ku aakhira u diray. Iminkana iyagii baa is haysta. Markaas shacbigu yuu noqonin dee shacbi cidi iska leedahay oo markuu caynkaa haddana xumaan iyo samaan wuxuu ku hadlaba dee qofka in lagu raaco dee maaha. Markaynu dan qaran ka hadlayno ee dee ay noqosayso dalnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo cadowgaynu leenahay iyo sida layloo neceb yahay, markaynu waxaasoo dhan falanqayno, dee inaynu inagu dadka kala raacno xusbiyada maahee. Qof walibana inuu xusbi yahay waa la ogyahay, oo dee xusbigan xusbigaas amba xusbigaanoo dee xusbigayga marka xilligeeda waanu shaqaynayaa dee. Laakiin dadka ku qasbi maayo. Hadday khatar ku tahay inaan idhaahdo kulmiyaani oo qaar ka baxayaan Somalilaannimada, dee waan ka daynayaa, jaanis kalaan la eeganayaa dee. Waxaana daba hadalka uga socdaa, niman yahow, waxaad ina moodaa inaynu afkii cadowgeenna faafinayno. Hadday wada hadleen Cire iyo Maxamed Xaashine, iyagaa dalka u taliya oo midna dee waa dee waxay taladay wadaagaan. Dee ictiraafkeennana dee layskuma haysto oo ictiraafku dee wax ictiraafkaa lagu hadlayana dee garanba maayo anugu. Laakiin finta cinda geel ma maqashay? Xasaradda madaxweynaha bilaabay, dabeedna ciddii ka daba hadashana meeshay doontay dee ku dhufatay. Taasna wuxuu uga jeeday dee wuxuunbuu uga jeeday dee inuu dee ku hanjabo ictiraafkan uu keenayo shacbigan ogoliyo, yacni dee sida iminkaba dee loo hadlaya ama social media ama suuqa looga hadlayo, dee inaad awooddii qaranka aad ku caburiso raggii meesha kula maamulayay dee kula lahaa lagama wada taliya meesha. Dee xaquma lahayn madaxweynuhu. Labadaa kelmadood buu ku qaldanaa, ujeedku doonaa kala ahaado. Yacni waxa weeye waxaad moodaa sidii wax dee harka adag haysta. Dabeedna waa kan xayraankiina yidhi ina xaashitay bad kale ee xayraamay dee shacbigaa ka daran. Reeraa la isu haystaayoo marka Maxamed Xaashi lasoo qaado reernimaad soo qaadaa la odhanaya, markaad kan kale soo qaaday madaxweyne waxaa la odhanaya reernimaad soo qaadaysa. Markaa teebaa Fayow dhinac walba inay laga dhangadaynaynin. War wixii waynu haysanaayo, madaxweynihii baynu haysanaayo, ictiraafkii baynu haysanaayo, murabada siyaasadaha ee ragga siyaasiyiinta isku hayee ay biyo hoostooda iska arkayaan yay saameyn inagu yeelanayn, inagoo reeraayo, inagoo shacbiga Somalilandba. Waana ka baxay, aad iyo aadna waa salaamantihiin. Hadalka dee wixii qaldana shaytaan baa.
Aad baad u mahadsanta, Caliyo. Waxaa ku xiga
Garanugle. Waa bal qolkan hadda alla garaacay madaxyaal qolkana gargaraaca.
Ha oo repost ku sameeya. Waxaa soo gashay food cad oon halkaa ka salaamayo. Waa soo dhow, Garanuglow.
Dhammaantiin waan salaamaynta halkiina saaran, aad iyo aad baan idin salaamay. Yo, anigu waxaad moodaa inaan iska yara fikrad duwanahay. Yo, waxaad moodaa in waxay xisbiyadu is odhanayaan iyo waxa qarannimadeena taabanaysa inaynu maaragtay isdhex dhigayno. Waxa weeye, innaga haddaynu shacbi nahay, waxa qarannimadeena taabanaysa uunbaa inoo dana, laakiin waxa nimankaa kursiga ku tartamaya is odhanayaan shaqa inoo taalla maaha. Xisbi kasta marka uu shirkiisa qabsanayo iyo marka uu qabanayo shir jaraa'idba wuu yidhaahdaa madaxweynahan ka dambeeya waa hebel. Aniga taas wax dhaliila uma arko. Wixii ay isku tuurtuurayaan xinyahaaga fuul iyo hebelow soo bax iyo waxaasna waxii weligeed baynu socon jirnay. Nimankan siyaasiyiintuna marba iyagu siday doonaan ayay isu raacaan. Shalayto dee ina Xaashi iyo way wada socdeen iyo Cabdiraxmaan. Maantana waxaad moodaa inay dani israacisay Maxamuud Xaashi iyo madaxweynaheenii hore. Marka inagu yeenu noqon marba kaba la gashado oo sidii doono loogu socdanayo. Aniga maxaan qabaa maanta hadalladii halkaa uu ka yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi 100% waxay taahayd wax taabanaya qarannimada Somaliland bay ahayd. Aniga laygu dhaqdhaqaajin maayo qabiil baad isku tihiin iyo waxan waa ka soo gudbaadaa. 30 sano ayaa waxaa laygu lahaa marba mid laygu lahaa kanaa ku xiga iyo kanaad isku jeegaan tihiin iyo kanaa ku cadowe iyo kanaad saaxiib tihiin. Shacbiga Somaliland waa inuu eegtaa wixii dantiisa ah. Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, afkiisa maanta waxa ka soo baxay waa wixii Xamar iyo Masar iyo Turkiga odhan jireen. Waanu ammaanay saddexda dowladoodba. Maanta wuxuu yidhi Jabuuti waa walaalaheen, Masar waa walaalaheen, Turkigu waa walaalaheen, waa dowlado waaweyn. Sacuudigu ammaanay. Wuxuu taabtay wax qarannimada ka soo horjeesanaya. Khalad bay ahayd, khalad uu ka galay qarannimada Somaliland, ictiraafkii layna siiyey dadka reer Somaliland uu ka galay bay ahayd. I don't care waxay Ciro is odhanayaan, isagii Ciro iyaga isu taalla. Cira muu odhan marna wax qarannimadeeda ka soo horjeeda. Sidaa aawadeed ayaan Maxamuud u leeyahay you are wrong. Qofka wronga waa wrong baa la yidhahdaa. Muuse Biixi ayaantii hore u hadlay, uu Twitterka qoray, anigu waan idhi, waxaan idhi Muuse maanta meeshiisii hadalka muu dhigin, khaladna way ahayd in uu ka hadlo qarannimada Somaliland, weliba isagoo madaxweyne hore ah inuu ka hadlo oo sidaa uga hadlo khalad bay ahayd. Aniga waxaan leeyahay cid allaale ciddii isu soo kaashanaysa ictiraafkaa maanta aynu hellay oo juqajuqaynaysa oo si khalada u wax u wada, war waynu ka soo horjeesananaa. Waxaa la yidhi waxa ilmaha u dara, waxa umusha u daraa ilmahana u daraa. Waxa weeye innaga waxa weeye waxa waxina tar ah oo aynu wax tar ka dhiganayna waxa weeye waa qarannimada. Maaha hebel muxuu yidhi iyo hebel qoloma wey, waa qolama. Haddii aad dee qolo doonaysaan iyo suldaan yaroo meelahan ka hadlaa, dee 35 sanaynu kusoo jirnay. Bal waxaad ii sheegtaan hal bilaale koob shahma inoo caddeeya. Waynu ognahay salaadiintu maanta inay hadlayeen, waynu ognahay marka midu hadlo in salaadiintuna ka wada hadlaynaano, salaadiintana iyaguna way isku shushubtaan, way wada shaqaystaana. Yaan laydinku dhaqdhaqaajin magaalada ka baxa iyo hebel baa magaalada umuu dhalan iyo waxan iyo war waxaas waa waxay weligood bay nagu odhan jireen. Magaalada cidna kama tagto, cidna kama danqato, waa marba mid baa adeegsada, waana hadal qabiil lagu kicinayo weeye. Ma ogolin annaga, waxaan ogolahay Somaliland. Somaliland maxaa u dara? Waxa Cabdiraxmaan maanta soo sameeyey. Anigoo xisbiga Kulmiyaa baan leeyahay, Dowladda maanta jirta wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibaddu say u socdaan 100% baanu saboorsanaa. Waxaanu leenahay ku soco, Ilaahay garabkaaga ha galo, wixii aad xisbiga Kulmiya uga baahatana waanu kula garab taagana. Mucaaradnimadu waa taa, maaha mid amba buur la fuulo amba wixii wanaaga ee soo kordha intuu halkan isu soo xabeebiyo inuu yidhaahdo walaalaheen ka maarmi mayno Sacuudi Carabiya iyo Masar. Turkigu waa dowlad weyne yaan lacayn. Turkigu waa cadowullah, waa cadowgeena weeye. Waayo maxaan uga soo horjeesan waayey Turkiga? In adeerkay Maxamuud Xaashi saaxiibkay markuu maanta ii ammaanayo Masar iyo Turkiga, waa maxay sababtu? Waa maxay baalaa maanta Jabuuti nin loo ammaanaa? Waxaad ii sheegtaa dadka maanta le Maxamuud Xaashi qabiil baa lagu eryanayaayo. Dowladda Jabuuti hal dowlad oo ay ammaantay oo Somaliland ka dhalatay, dowlad kasta from Daahir Riyaale ilaa iyo Cigaal Allahu naxariistee ilaa iyo Muuse Biixi ilaa Cabdiraxmaan way ka soo horjeeda. Marka uu Maxamuud Xaashi guddoomiyaha xisbiga Kaah igu leeyahay waa dowlad walaalaheenoo ma kala maaranno oo waa sidan oo dhaqaalaha iyo wax kasta iskaa keen xidhan. Dee markaa waxaan idhahdaa Maxamuud baa yidho laba ninoo ilmaadeeraan hoan waa ku taageersanaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi rasuulkeenii suubana calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw matluuma. Madluumka marka uu leeyahay daalim buu yahay nasr, waxa weeye khaladka uu samaynayo ka hor istaag. In adeerkay Maxamuud Xaashi khalad buu sameeyey. Ninkii igu nacayo iyo ninkii igu jeclaanayoba aniga waxaan leeyahay war qarannimada inama deeqdee, wax tarka ina deeqa. Islaanta Baladhiig joogta iyo ta Yuufla joogta iyo ta Saylac joogta waxay u baahan tahay waxtar. Uma baahna reer hebel iyo uma baahna siyaasi hebel, midna uma baahna, waxtar bay u baahan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta wuxuu keenay waxtar. Waxaan leeyahay guuleysa madaxweyne. Waa ka baxay hadalka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma Joanay?
Su'aal ma weydiiyaa?
Joanay, waxaan rabaa midaad adiguna ka hadashay, Calina ka hadlay, Garanuglena ka hadlay, inaan yara ifiyo. Waxaan 2 daqiiqo ka gaadhayn kabacdi waan ka baxayaa.
Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Weydii waa yahay, weydii, waa ku sugayaa, weydii, weydii Joanay.
Ha, su'aashaan weydiinaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii imika halkii Maxamuud Xaashaa wuxuu yidhi yacni wadamo cadowga ayaa walaalaheena. De madaxweynaheena sowkii maxaa ahaayeen habeenkii aqoonsiga iyo maxaa ahaayeen maalintii dhaweede, maxaa daraati miyay ahayd markii maxaa ahaayeen xisbiga Wadani ay shirayeen, sowkii Soomaaliya walaalaheen walaalaheen taa ku hayay cadowga Somaliland maxaa ahaayeen Soomaaliya miyaanay cadowga iyaga ahayn? Iyadiyo Jibuuti maxaa ahaayeen miyaanay iyadu welibana maxaa ahaayeen waxaan ku yidhi inkastay isku mid yihiin haddana maxaa ahaayeen ay ahayn maxay tahay maalin walba dhiigga shacabka reer Somaliland xalaashanaysa maalin walba le maxaa ahaayeen intii hadhay waa inuu dhan dhamaystirno. Marka yaa fasaxay in Soomaaliyana walaalaheen lagu sheego, kuwa kalena la yidhaahdo maxaa waa xaaraan? Miyaanay wuxuu cadow wada ahayn? Mise cadowgiiba maxaa imikana maxaa kuwii noogu daraabaa la leeyahay waa okay? Anu ma fahmin, bal iga dhaadhici maxaa adoo raalliya. Ilaan waxaa tiri wax kastuu yidhi waan ku raacay.
Waaya in adeer.
Anna waan kaaga dambeynaya Garanuglo.
Haye, waaya in adeer. Horta in emotionku ina qaado maaha. Cabdiraxmaan wax kasta oo afkiisa ka soo baxa, haddaad iminka adigu aad intaad halkan soo istaagto aad ku dhaleecaan lahayd oon lahayd muxuu u yidhi waa walaalaheen, dee waan kugu raaci lahaa. Laakiin maanta waxaa la arkaa waxa lagu dhaliisha looga dhigayo wax aniga qarannimadeeda taabanee maaha. Iminka tanoo kale hadduu qof soo qaato yidhahdo Cabdiraxmaan khudbadiisa waxaa ku jirtay waa Soomaaliya waa walaalaheen, waxaan ku odhanaa waa sax, Cabdiraxmaan wuu khaldan yahay inuu waxaa nagu yidhahdo maayo, waan ku garab istaagi lahaa. Laakiin maanta dhaliilaha lasoo qaadanaya, hebel baa madaxweynaha igu xiga noqonaya, xisbi kasta waa yidhaahdaa, iyo ragow xiniyihiina fuula, waxaas weligay baynu adeer weynu maqli jirnay. Markaas aniga waxaan qabaa innagu waa inaynu hadallada siyaasiyiinta danteenna ka dhex eeganaa, laakiin maaha inaynu ka dhex eegano waxa iyagu isku yidhaahdaan. Maaha in emotionka qabiilka layna taabto layna dhaqaajiyo danteenu. Cabdiraxmaan hadduu yidhi waa walaalaheen, waa ku khaldan yahay, dee ba annaga ku raacayna. War annaga waxaa walaalahayaga Israa'iil, ninkii waxna tara ayaa walaalahay walaalkaya, ninkii iga soo horjeedana maha walaalkay, waa cadowgayga. Waa ka baxay.
Daahirow, madi sugi mise waad ka
Inaan yar raacsado aniguna. Horta waxa weeye anigu waan dhegaystay khudbadda madaxweynaha, ta Maxamuud Xaashi, labadaba waan dhegaystay, si wacan baan u dhegaystay. Laakiin waxaad moodaa in wax laysku khaldayo. Khudbadda madaxweynaha macnaheedu may ahayn walaalaha yaa tihi, laakiin waxa weeyaan sida ilaa iyo imika annagu Somaliland baanu nahay, walaalaha yaga kuwa Soomaalida ah, kuwa Carabta ah, kuwa meel kastaaba jooga, sidii uun baanu nahay, ictiraafkii baanu idinka doonaynaa. Waana af diblomaasiyadeed. Halkaad adoo madaxweynaha ka odhanay "We hate you", waanu ku necabnahay, waa inaad dunida u muujisaa inaad tahay dad, ma garanaysaa, de qof macquula, madaxweyne degan, aan dhib cidnaba ku wadin, ummaddu u siman tahay, ka doonaya cid walba ictiraaf, adigoo hawshaada hoosta ka wata oo ay macnaheedu tahay dee gaar baad iska haysaa, waad is ilaalinaysaa, laakiin macnaheedu ma aha, anigu ma fahmin in jacayl uu u qabo. Waa af diblomaasiyadeed. Laakiin ta ina Xaashi waxay ahayd ammaan uu leeyahay waa dhab, waa walaaladaya rasmiya, waa dad aynu isku ma garanaysaa isku dadnahay, iyada oo la ogyahay dagaalka dhinac walba inaga saameeyey ee Turkigu inagula jiro, ee Jabuuti inagula jirto, ee Sacuudi Arabia cid walba inagula jirto. Anigu waxaan qabaa arrimahaasi waa different weeye, wax isu dhow oo laysbarbar dhigi karana maaha moogta. Hadankana in halkiisa loogu tago runta laga sheega weeye. Marka arrinta madaxweynaha iyo arrinta tani aadna way u kala duwanaayeen, aadna way u kala fogaayeen. Tani af diblomaasiyadeed oona ictiraafa ah bay ahayd, waanu idin jecelo walaaladeed ayaa tihiine. Tanina ictiraaf iyo arrinkaasiba muu khusaynin, ee waxay ahayd dadkani qoladan aynan la walaala, qoladana asxaabteenna, qoladan aynu isku reernahay bay ahayd. Sheekadu saasay u kala duwan tahay aniga ra'yigayga iyo caqligayga, waana idinka baxay.
Okay, waa mahadsantihiin. Okay, waa mahadsantihiin. Intaanan soo dhaweyn Food Cad, waxaan rabaa inaan yara taabto laba arrimood. Arrin waxaan rabaa inaan halkan bogaadin uga diro wasiirka madaxtooyada Khadar, oo aanan weligay taageerin, weligay Allahay ma taageerin weligay. Ninka fikir ahaan aanu kala fognay isagoo ahaan jiray habeenkii 26-ka Juun, isagoo halkaa uu fadhiyo ninkii Turkigu, qaabka uu u hadlay aad baan u bogaadinaya. Ta kale waa kelmad halkan kusoo noqnoqotay magaalada Hargeysa. Horta niyo nimankan isu wada jawaabaya midna reer Hargeysa maaha. Anuu Hargeysaan ku dhashay, aabbahayna Hargeysa ku dhashay. Guriga aabbahay ku dhashay gurigan anigu ku dhashay lix guri baa u dhexeeya, labada iyaduba daruurahan ku dhalanay. Ciro ina Ciro Hargeysa kuma dhalan, Muuse Bixi Hargeysa kuma dhalan, ina Xasho sidoo kale, waxa weeye Xirsi, wax dhammaan dadka isku wada jawaabaya iyo dadka magaalada ka hadlaya nin reer Hargeysii kuma jiro. Marka qofka tusaale ahaan ka caadifadoonaya, qof baa lagu yidhi magaalada dadka Hargeysa u dhashay horta waxaa kumaba hadlaanba, dadka Hargeysa u dhashay xataa kuma kaftamaan. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay. Hadda waxaan jiraa, hadda waxaan kasii baxaya 34. Weligay iyo Allahay xataa entertainment ahaan kuma keenin dood khusaysa magaalada Hargeysa iyo qof baa laaji ku ah magaalada Hargeysi. Xataa Hawiyaha Gurunje waa reer inaad.